Okay, soo dhawaada walaalayaal. Waxaan kaloo inii sheegayaa xaaladii Safiya Tusmo oo meel xun taagan walaalayaal, oo Gadabuursiga Saaqis mari laayihi. Waxaan ku hayaa Gadabuursigii oo meel cidhiidhiya ka taagan oo runta sheega walaalayaal, oo doonaya qodobada Isaaqa ay ka doonayaan. Haddii kale waxay noqonaysaa Isaaqii Gadabuursi inay isku dhacaan si toosa walaalayaal. Wallaahi inana been nii sheegi. Qodobada ay soo hordhigeen odayaasha ka socda Safiya Tusmo iyo waxa kulmay odayaasha ka socda wiilka Cabdicajuun laydha. Haddaba waxyaabo kala duwan oo waxa ka soo baxayna waa nii sheegayaa, inkastoo warqadda laysoo diray, warqadana waa nii akhriyi doonaa. Kolleyba qodobo xasaasiya kasoo baxday waan eegana walaalayaal. Kolleyba inta badanna waad ogeydeen hawsheedii baryahan way istaagtay oo kaan nii sheegay odayaalbaa dhex gelayay dadkiina. Waxaa la yidhi odayaasha ka socda Safiya Tusmo iyo odayaasha ka socda wiilka ayaa dhex gelayay. Markii hore waxaa la doonayey in laisku soo dhaweeyo, laakiin Safiya Tusmo ka diiday, wiilka ka diiday. Markii hore waxay yidhahdeen, waxay soo bandhigteen Isaaqu in wiilka mar haddii gabadha iyagoo ay ceebeeyeen ay wiilkooga haddana la doonayaan, way ka diideen. Safiya Tusmaa diiday oo tiri wiilka xagga ay gaadhsiiyeen maya bay tiri. Okay, intaana barnaamijkaa gelin soo dhawaada walaalayaal. Afar nin oo kasoo jeeda beelaha sida Harti baa la sheegayaa iyo waxaa la sheegayaa Isaaq iyo Gadabuursi ayaa isku soo dhiibay Somaliland. Waxay isku soo dhiibeen walaalayaal ciidanka Gorgor iyo ciidanka Danab. Ciidankaasi waxaa soo tababaray Turki baa la geeyey, dhaqaalo badan baa lagu bixiyey, laakiin maanta way ka soo goosteen. Afar nin ayaa ka soo goostay maanta oo dhanka Somaliland usoo galay oo isku soo dhiibay. Sheekadani waxay noqonaysaa sheeko Farmaajo inkastuu ka soo shaqeeyay ciidanka, waxay noqonaysaa sheeko ay ka dambeeyeen Somalilandu ciyaalka intay idhahdaan Xamar tega. Waxaan kaloo inii hayaa Isaaqii ugu badnaa oo ku qulqulaya magaalada Muqdisho, fanaaniintii ugu badnayd oo ku qulqulaya Muqdisho. Waxaan ku hayaa Muuse Biixi wiil u dhow oo Sacad Muuse iyaguna ku qulqulaya magaaladii Muqdisho. Muqdisho waxay noqotayba meel laga maarmi waayo walaalayaal. Waxaan kaloo inii hayaa ninka la yidhaahdo fanaaniintii Xidigaha Geeska oo ku qulqulaya Muqdisho. Waxaan kaloo ku hayaa isku daranka Somaliland iyo Soomaaliya oo dirqi sanka u saara in laysku biiro walaalayaal. Mar haddii ay yidhahdeen Somaliland ictiraafkii uu adkaaday, dantu waxay ku jirtaa baa la yidhi mar haddii ay Somalilandna ka maarmeen Soomaaliya inay isku biiraan bay qarka saaranta, inay isku biiraan Soomaaliya iyo Somaliland isku biiraan. Markii horeba say iskugu jireen, say iskugu biiraan caadi isku noqdaan. Marka haddaba waxaan ku sheegayaa soo dhawaada. Waxaan kaloo inii hayaa walaalayaal, barnaamijkeena waxaa kaloo ku jira dagaal u dhexeeya Ogaadeenka iyo Canfarta oo cagaha saaka laysa saaray City. Inna lilaahi wa inna. Dagaalkaasi dhimashiyo dhaawac labadaba oo laga sheegaya. Haddaba waxaan ku hayaa dagaalka Canfarta iyo Ogaadeenku cagaha isa saareen saaka, waxay ku dagaalameen City bay ku dagaalameen, laakiin dhimasho dhaawac labadaba gurmad baa ka jira. Saddex haddaba qaybood barnaamijka isu dul yaallaa. Inkastoo walaalayaal aan haleelayn inta badanna waan shaqeeyaa, laakiin jaaniska waxaan ka faa'iidaysanayaa adigu 30 daqiiqo ayaan kusoo gabagabaynaya walaalayaal, oon ini dul marayaa waxa jira iyo waxyaabaha kale. Ma doonaya inaan ku dheeraado, sababtoo inaan hore u seexdaan doonaya. Aroortii baan aad u kalaha walaalayaal oo aan baxaa saddexdoo kale, waxaana soo laabtaa guriga kusoo laabtaa 5ta. Markaan yar nafiseen qadqadeeyo een maydho ayaan saacad yar eegaayoon idhaahdaa gal TV-gii, kabacdina waxoogaa wixii jira iyo waxa ma haleelayn inta kale walaalayaal. Rabadaan baa soo dhow, ummaddu hayse cafiso. Qof kasta oo soo galaa sii sheergareeya barnaamijkan galayna walaalayaal. Walaalayaal, saaka waxaa isku soo dhiibay Somaliland afar nin oo ka tirsan ciidanka Danab iyo Gorgor. Waxay ka soo kala jeedaan Dhulbahante, Gadabuursiya, Isaaq. Saddexda nin isu soo dhiibay waxay ahaayeen dhalinyaro loo tababaray Soomaaliya, weliba Turki ayaa kharash ku bixiyey oo u tababaray walaalayaal. U fiirsada haddaba, dhalinyartaasi waxay isku soo dhiibeen Somaliland. Waad og tahay inta badan inayna Somaliland iminka ay jeclaysatay ama ay doonayso ciidanka Danab iyo Gorgor ay raadinayso walaalayaal, ama ay doonayso inay Gorgor iyo ay raadiyaan ama ay ciidankaas sida gaarka loo tababaray ay ka faa'iidaystaan. Marka waxaa ka soo jeeda Somaliland si hoos ahaana ayay ula hadlayaan ama ay doonayaan inay walaalayaal ka dhex faa'iidaystaan ama dadka ay isku diraan oo ay dhahdaan wixii Somaliland ka soo baxa Danab iyo Gorgor, wixii Soomaaliya ku hadhaan meesha iyagu, laakiin ka soo baxa.
Haddaba afar nin baa ka soo baxay oo qabiilada kasoo kala jeeda, Dhulbahante iyo Gadabuursi iyo Isaaq, sida lay sheegay, laakiin wax kaloo kasoo baxay weli ma hayo. Waxaan kaloo inii hayaa in ciidan ka soo baxay afar nin weeyaan. Barnaamijka waan kala qaadaynaa. Afar nin weeyaan. Afartan iyagoo hadlayana waana nii shidaya ee ciidankii ugu ciidanka Somaliland taliyaasha ugu sarreysa oo soo dhoweeyey Somaliland. Waxaad moodaysaa inay Soomaaliya kala furfurayaan, walaalayaal, oy doonayaan ciidankan iminka adagee loo dhisay ee Danab iyo Gorgor ay idhahdaan wixii beesheenna ka soo baxa si beeshooda loogu soo bilaamo, Somaliland loo adkeeyo. Waad ogtahay kala guur baa jira, Farmaajo inuu soo noqon doono, inuu dhici doono lama kala garanayo. Laakiin ciidankii Gorgor iyo ciidankii Danab wixii qabiilada ku jiray si gaara loo soo tababaray ama si halisa loo, inkastoo maalin dhow Beriire iyo ay ku gaadheen, wallaahi aad baan uga xumahay argagixisadii ay gaadhsiiyeen dhaawac xun iyagoo hurda la gaaday oo laga dilay 150, 50 baa la sheegayaa, kuwa kalena 100 baa laga dilay. Laakiin inta badan waa ciidanka sida gaarka u tababaran ee Turkiguna soo tababaray. Haddaba intaana barnaamijka gelin, waxaan tusayaa ciidanka isku soo dhiibay. Maxay ahaydeen iska soo dhiibay? Inta badan saraakiishii baa la kulantay, laakiin waa Gorgor iyo Danab. Waa ciidanka halista weyn ee Soomaaliya haysata weeyaan. Waa ciidanka Farmaajo uu ku dhabar uu ciidanka Farmaajo iyagoo haddaba hadlaya. Intaana barnaamijka gelin, Safiya Tusmo iyo hawsheeda kale, ciidankii baan tusaya wax yar ninko.
Soomaaliya islamarkaana isku soo dhiibay xukuumadda Somaliland iyo taliska ciidanka qaranka. Abaanduulaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sarreeye guuta Cabdirasaaq Afguduud, oo ay weheliyaan saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa xarunta ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee magaalada Hargeysa kusoo dhaweeyey saraakiishaasi kala duwanaa ee kasoo goostay Soomaaliya, kuwaas oo shacabka Somaliland iyo xukuumaddaba ka codsaday in la cafiyo, maadaama ay dalal shisheeye ay wax kusoo barteen islamarkaana ay tababaro ay kusoo qaateen. Afartan sarkaal ayaa waxay kala hayeen Xidigle Yuusuf Maxamed Jaamac, laba xidigle Jaabir Ismaaciil Cismaan iyo xidigle Maxamuud Axmed Cali iyo dable Maxamed Xasan Xaashi oo ka kala tirsanaa ciidamada Soomaaliya. Saraakiishan ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana ay sheegeen in ay shacabka Somaliland iyo xukuumaddaba ka codsanayaan in la cafiyo.
Magacaygu waa Jaabir Ismaaciil Ismaan, laba xidig leh, kasoo shaqeeyey dowladda Soomaaliya ee midnimada.
Waan galayaa in yar isugoo, walaalayaal, barnaamijkuisa saaran yahay.
Caanku rimiska iyo wararka been abuurka ummadda.
Barnaamijka waan galayaa, yar sugo wax yar.
Anigoo muddada aan kasoo shaqeeyey dowladda aaminsanaa mabda'a, uguna soo shaqeeyey ummadda Soomaaliyeed ee shacabka ah ee dhibaataysan ee dushooda maalin kasta laysku dilayo, si daacada aan khiyaamin, waxaan maanta ummadda Somaliland aan ka codsanayaa Dhammaan madax iyo mijaba inay cafis.
inay cafiso.
Ma khaldama waa Ilaahay.
Inay cafiso.
Annagu waxaan nahay dhalinyar la khalday oo mabdaca Soomaaliyeed ku tegey, waddanka dibaddiisa wax kusoo bartay.
Soomaali oo dhan badan ah.
Maanta se laakiin waxaan kusoo laabannay Jamhuuriyadda Somaliland, calankayagii oonu u dhalannay, annagoo ogaanay xaqiiqada jirta. Waxaan kale intaasii raacinayaa dadka shacabka ah ee la qaldayo.
Walaalayaal, raalli ahaada, dad baa warbixinta siday soo gaadhaysa yarsig wax yar. Warbixinta siday soo gaadhaysa ama wariyuhu sheegayo, Dhulbahante way ku jiraan baa laleeyahay, dadna kuma jiraan baa laleeyahay, laakiin waan soo hubinayaa. Laakiin Isaaqa laba nin waa Isaaq baa laleeyahay, hal ninna waa Dhulbahante, hal nin waa Gadabuursi, laakiin waan eegaya, waan soo hubinaya. Laakiin afartan nin isa soo dhiibay saaka ayay isa soo dhiibeen. Waxaan geli doonaa, walaalayaal, dagaalka ka dhacay City baan geli doonaa haddii alla yidhaah, ee beesha Ogaadeen iyo beesha Canfar ay cagaha isa saareen saaka. Iyo waxaan gelaynaa Safiya Tusmo sheekadeedii oo meel xun ka gaadhay Gadabuursiga iyo Saaqa, walaalayaal, oon wax yar niga sheegayo. Horta waxaan tusayaa in yar hagalo, walaalayaal, waan ku soconayaa.
Ayaa maanta waxaan ku soo noqonnay dhulkayagii inay ka waantoomaan way ku wax qaataan. Waxan kale iyagana iyo dadka iyaguna intay saasoo kale qaldameen, iyaguna meela ku xidhiidhan inay maqaldama waa Ilaahay ay dhulkooda aaminsanaadaan. Anna waxaanu cafis weydiisanaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba dhammaan ummadda Somaliland oo ugu horreeya madaxweynaha.
Wax yar ha hadlaan, waa daqiiqad, walaalayaal, yar suga, daqiiqad weeye, wax yar.
Dhammaantood.
Magacaygu waxa weeye waa Xidigle Maxamuud Axmed Cali.
Xidigle oo ku soco.
Waxaan ahay taliyihii warbaahinta wacyigelinta iyo arrimaha bulshada ururka afraad ee ciidanka commandoska Danab, ahna afhayeenka guutada 16aad ee Danab.
Gorgor.
Waxaan maanta ku suganahay magaalada Hargeysa.
Waa Danab iyo Gorgor.
Run ahaantii waxaa hortayda soo fadhiya saraakiil ka duwan saraakiisha aan arki jiray. Waxaa hortayda soo fadhiya, nasiib wanaag, calankii aan ka soo jeeday iyo waddankii aan u dhashay. Somaliland iyo Soomaaliya waa laba dowladood. Waxaan ogaaday oo yaqiinsaday inay reer Soomaaliya yihiin Cadow Somaliland ay leedahay.
cadow.
Sidaa la ashligeed, markii aan eegay, markii aan ka fekeray, markii aan qiyaasay midnimada Soomaaliya sida afka loogaga dhawaaqayo iyo ficil ahaan sida aanay u jirin, waxaan xaqiiqsaday oo ku qancay inaan dalkaygii hooyo ku soo noqdo. Horta marka koowaad, dhammaan reer Somaliland, madax iyo mansho, waxaan ka codsanayaa inayna cafiyaan oo dembi baanu ka gallay, dembigaanu ka gallay ay naga cafiyaan. Ma khaldame waa Ilaahay oo bini aadan baanu nahay. Marka labaad, waxaan u dirayaa fariin dhalinyarada reer Somaliland.
Hala nacafiyo, dhegaysta walaalayaal.
Nidaamkan Soomaaliya ka jira ee ah waxbaa la hagaajiyey, waxbaa la dhisay iyo waxbaa halkaa la gaadhsiiyey, waa nidaam annagu aanu samaynay, waa nidaam gacan ku rimisa, ma aha nidaam waxba ka jiraan.
Magacaygu waa Xidigle Yuusuf Maxamed Jaamac. Waxaan kasoo shaqeeyey meelo badan oo kala duwan oo ciidamada Soomaaliya, anigoo aaminsanaa run ahaantii waa aan waxba ku salaysnayn ee beenta ah ee Soomaali weyn ahaa. Run ahaantii waxaan ahaa arday jaamacad dhiganayay, la khalday, ma khaldamana waa Ilaahay. Horta marka ugu horeysa waxaan codsi u dirsanayaa ummadda reer Somaliland dhammaanteed ee dalka Somaliland ku nool. Waxaan ka bilaabayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, taliyayaasha kala duwan ee ciidamada qalabka sida, in ay qaladkii weynaa aan galay ee ahaa mabda Soomaali weyn, calankoodana aan garabka ku xidhay, inay taa iga cafiyaan.
Garabka ku xidhaa iga cafi.
Marka labaad, waxaan rabaa inaan u caddeeyo dhallinyarada iyo hadday ciidan tahay, hadday shacab tahay reer Somaliland, in Somaliland ay tahay dal madax bannaan, annagana aan ka ahayn dad ka khaldamay, haddana dalkoodii kusoo laabtay oo cafis weydiistay.
Adduunkan Ilaah.
Intaasaan rabaa inaan kusoo koobo oo aysan jirin wax la yidhaha Soomaali weyn. Somaliland ha noolaataan leeyahay. Cafis baan la weydiisanayaa dhammaan, sidaan hore u sheegay, anigoo kasoo bilaabaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Magacaygu waa Maxamed Xasan Xaashi.
Wiilkii ugu dambeeyaa hadlaya, dhegeysta. Wakaas.
Guutada Gorgor, ururkeeda lixaad, darajadeedu waa dable. Waxaan ka tirsanaa hurinta saddexaad, kooxdeeda labaad, unugeeda koowaad. Waxaan codsanayaa dhammaan ummadda reer Somaliland, waxaan ka codsanayaa in la cafiyo anigoo soo qaatay dalka dibadda iyo dalka gudihiisaba.
Adiga dhalinyartani waxay Hallay cafiye bay dhaheen.
Guutada Gorgor, ciidamada commandoska, waxaan ummadda Somaliland ka codsanaya dhammaan in la cafiyo.
In la cafiyo.
Dowladda Somaliland waxaan ka codsanaya dhammaantood inay cafiyaan, oo waxaan ku yidhi takhasuska iyo cilmiga iyo aqoonta soo bartayna in aan ugu shaqeeyo dalkayga hooyo. Dhalinyarada Somaliland isku tababarka hayn, isku koorsooyinka hayn, waxaan u sheegaya iyagana in ay Soomaali weyn iyo midnimada la sheegaya aan waxba ka jirin.
Haddaba taliyayaashii Somaliland maxay ku hadleen? Waxaan galayaa barnaamijkii kalaan galayaa.
Waxaan codsanayaa ummadda Somaliland dhammaantood inay cafiyaan.
Barnaamij kalaa yar sugaya.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay abaanduulaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdirasaaq Siciid Afguduud.
Waa kan taliyihii ugu dambeyntii waa kan. Waa kan.
Waxaan soo dhaweynayaa
Oka.
saraakiisha iyo askarta ka soo goosatay ee mabaadi'dii Soomaali weyne lagu qalday ka soo noqotay ee Somaliland isu soo dhiibtay. Waan aqbalay, broseskiina horena wuu dhammaaday, broseskii sharciya dambena wuu socdaa, waana soo dhaweynaynaa.
Cabdiqaadir Cabdulaahi Nuur, telefishinka Hargeysa.
Intaasay ku dhammaatay, walaalayaal. Waad mahadsantihin, walaalayaal. Kolleyba saddex qabiil baa lagu sheegaya, afar qabiil, laakiin waan dhuux dalooli ama waan soo ogaan doonaa. Afar dhalinyara haddayse soo dhiibtay, laakiin ciidan adag maaha, waa dablayaal iyo kuwii ugu hooseeyey weya, maha ciidankii ugu adkaa. Haddaba barnaamijkeena waxaan galayaa qaybtii labaad. Haddaan kaga gudbo Danab iyo Gorgor oo isku soo dhiibay Somaliland, afar ka mid ah oo dabilayaala ama ciidankii iyagu kolleyba ka soo cararay, meel fiicanna may taagnayn baan leeyahay, laakiin waa dablayaal iyo xidigle iyo waxaasi naf male. Soomaaliya waxaa uma dhimanayso, saraakiil baa la doonaya. Maanta Somaliland saraakiil hadday ahaan lahayd way ku faani lahayd, laakiin xidiglayaaliyo iyo muxuu ahaa dablayaal iyo waxaasi naf male. Okay, intaan kaga gudbo, walaalayaal, soo dhawaada. Waxaa nin sheegay, walaalayaal, waad ogeydeen Safiya Tusmo, gabadh ka soo jeeda Gadabuursi, ay beesha Isaaq ay Waxay ku sameeyeen aad weydeen Soomaaliyo. Haddaba sheekadii way dhammaantay. Sheekadii maanta loo fadhiista, walaalayaal, Isaaqa iyo Gadabuursiga. Weliba Isaaqa iyo Gadabuursiga xaggaa inoo dhig. Waxaa u fadhiistay odayaasha ka soo jeeda suldaanka guud, Allaha karaameeyo, suldaanka ka soo jeeda Ciidagale, weliba suldaanka ka soo jeeda Garxajis ayaa u fadhiistay. Ciidagale markii hore yimaadeen, laakiin Garxajis ayaa u fadhiistay oo soo dhoweeyey suldaanka ka socday Safiya Tusmo. Waad ogeydeen, Safiya Tusmo waxay kasoo jeedaa Makaahiil, qabiil la yidhaahdo Bahabar Cabdalle, mana waala sida dadkana maaha. Haddaba waa lasoo fadhiistay maanta. Haddaba Somaliland intaana la isgaadhin, waad ogtihiin, mar hore inii sheegay, Somalilanta waxay heer u gaadhay ama ay kala dambayn u gaadhay. Somalilanta lagu sheegayo wax kasta oo dhaca odayaashaa dhameeya. Odayaashu hadday dhammayn kari waayaan, dadka waaweyn baa loo dhiibaa ama dowladda soo faragashata. Haddaba odayaashii way is afgaran waayey saaka, way sor fadhiisteen. Gadabuursiga iyagoo xanaaqsan ayay tegeen baa laygu yidhi Hargeysa. Gabadhiina weli Hargeysa kama tegin, iyadoo xanaaqsan bay tegeen. Odayaashii kalaa soo fadhiistay. Adiga Hotel Mansoor ayay ku kulmeen. Dadkii Hargeysa way og yihiin, Hotel Mansoor iyay iskugu yimaadeen. Dhanka Gadabuursi waxaa ka socday 7 oday, xagga dhanka Isaaqna ay ka socdeen 8 oday. Adigu 15 oday ayaa ku kulmay hoteelka Mansoor laydhaa ee Hargeysa ku dhex yaalla. Hoteelkaasi waa hoteelka ugu weyn reer Hargeysa ay leeyihiin ee Mansoor. Haddaba odayaashu Gadabuursi waxay u socdeen gabadhooda wixii ku dhacay inuu Isaaqu soo hordhigaan ama odayaasha Garxajis ka socda, siiba wiilku Ciidagalow ka soo jeeda ka socda, inay soo hordhigaan gabadhooda. Isaaqa markii hore wiilkooga waa loo meheriyey, waad ogeydeen, caddayntii waan soo bandhignay. Isaaqayna way ku qanceen, walaalayaal. Hore baa nagu sheegay, walaalayaal, annagu caddaynta isla markiiba waan keennaa, walaalayaal. Wax laisxagxaganayo, odaygii laftigiisii baa hadlay oo la keenay, walaalayaal. Haddaba wax laisjiijiidanayo oo been qof laga sheegaya ama qabiil laga sheegaya, walaalayaal, ma jiraan, waxna ma qarsoomo, walaalayaal. Laakiin wiilku wuxuu sheegay cabsi daraaddeed in lagu dhex dilay ama loo hanjabo, lagu yidhi Somaliland baad ceebeynaysaa, been sheeg oo waxaad tiraa gabadha ma qabin. Haddaba odayaashii saaka way sor fadhiisteen. Adigu inaan hadal kugu daalin, kolleyba aniguna jaanis ma hayse hadal aan igu daalin. Kolleyba walaalayaal, Gadabuursiga iyo Isaaqu meel ay isla mari doonaan Ilaahay baa garanaya. Anigu iyagaas dhaldhalay, iyagaa isla jaara, iyagaa dowladii waxaa kala qaybsaday ilaa aakhirada. Sidaa unbay u kala cabanayaan ama ay isku joogayaan ama ha isdilaan ama ha isnooleysiiyaan, walaalayaal. Laakiin inaku wariyaal baan nahay, warbixinta dadkan la daawado TV-ga Rays Hotel waa nii soo tabinaa, walaal kolba waxaa jira, walaalayaal. Laakiin labada qabiil inaku ma dhex galayno, baddana ha isla galaan. Haddaba waxaan ini sheegayaa, odayaashii afar qodob ayay soo hordhigeen Isaaqii. Afar qodob bay soo hordhigeen. Afarta qodob ee Isaaq lasoo hordhigay waxa weeyaan, kow, aan ini akhriyo, walaalayaal. Waxaa lasoo hordhigay in beesha Isaaq ay ka raaligelin goobjoog ay ka bixiso wixii dhib loo geystay, ina iyagoo dhex jooga la yidhaahda gabadhii waan ku khaldannay, raaligelin. Waa beesha Gadabuursi qodobada ay la socdeen. Laba, in magdhow la bixiyo maadaama gabadha Cabdi Ciise uu miidiyaha ka ceebeeyey, uu isagoo qaba uuna odhan, isagoo qaba uu yidhi ma qabo. Magdhow ma garanaysa, waa magteedii ayay ka doonayaan. Hore waa nagu sheegay, walaalayaal, gabadha iyadoo la qabo ayaa la yidhi lama qabo, ceeb ka jirto. Weliba miidiyadu ka hadlay, haddii iyagoo ay dhammayn lahay la geray, miidiyahay ka hadlay. Hadda okay, afar, in kulan la iskugu soo noqdo mar kale intaasoo la dhammaynaya bulshada horteeda arrintaa markhaati noqdaan bulshada. Innakaa layna jeedaa, innaga dadkeena ina daawanaya, aniga weriyaha idinkay daawanaya, in dadkaasi marag ay noqdaan markay heshiinayaan, inay ummadda intaa leega Soomaali marag ka noqoto. Okay, afar, in kulan la yskugu soo noqon doono. Kow, adi waxaan ku yidhi raaligelin ay ka bixiyaan, goobjoog u ahaadaan labada reerood.
Oo ay weliba ka bixiyaan wiilka uu ka soo jeeda reerkoogu ee Cabdi Ciise uu ka bixiyo, iyagu idhahdaan iyagoo goobjooga, "Raalli ahaada gabadhay," ay ku yidhahdaan reerkooga. Laba, in magdhow la siiyo ama mag la siiyo gabadha uu Cabdi Ciise ku ceebeeyey baraha bulshada. Waa magdhow, waa magteedii baa la duldhigayaa miiska. Gabadhaasi sharafteedii waxay ku dhacday miidiya. Isagoo qaba ayuu idhi ma qabo, isagoo ooridiisa ay tahay oo xalaashaday ayuu idhi ma qabo. Ummaddii isagoo iska dhaadhicinaya reerkooga oo iska dhaadhicinaya sharafta ilaalinaya magaaladooda ama reerkooga ilaalinaya ayuu yidhi miidiyaha dhexdeeda gabadhaa ma qabo. Waxay ku noqonaysaa markaa Gadabuursiga nabur halisay ku noqonaysaa. Naburkaa hadde waxaa la yidhi inaan aarsan uurka hooyadii kuma jiraa layidhi. Gadabuursigu ta ku dhacday hadday ka aarsan waayaan ama sidaa ay kale ay ku samayn waayaan, waxay ku noqonaysaa inaan aarsan baa la yidhi uurka hooyadii, waa halis weeyaan. Gadabuursigu iyagu gabadhooda maanta saa loo xumeeyey, hadday ka aarsan waayaan, se iyagu sheegeen, hadday ka aarsan waayaan ama ficil ha bixin waayaan ama iska daayo gabdhahana laysku dhowaan laysku guursan hadeed oo la kala tega dee, hadday waxuu samayn waayaan iyaga u taallaba leeyi. Ta kale inii sheegayo, odayaashii Isaaq waxay soo jeediyeen afar qodob ba iyaguna la yimaadeen meesha. Markay dhegaysteen afartii qodob ee Gadabuursigu wateen, kow, waxay yidhaahdeen raalligelin waan bixinaynaa dadka hortooda weliba. Laba, waxaan doonaynaa gabadha inuu wiilkayagu sii qabo ama ay u haato ooridiisa. Mar haddaanagu gabadhii xumaynay oo gabadhii magteeda naga doonaysiin, gabadhu annaka ha ahaato marwadayada. Saddex, in wixii xanaf dhexdeenna ku dhacay inayna reero kale u burburayn oona dhaliisha iyo cadhadii aad gaadhsiiseen meesha ugu sarraysa inay noqoto aad tiraahdiin ininkoo dadka hor jooga, aad tidhaahdiin Isaaq iyo Gadabuursi waa dad walaalaa, waan heshiinay. Gabdhaha isguursan doona iyo wiilasha isguursan doona dhibaato waxba nima dhigaysa, laakiin sidiina hawsha u wata dadka hortooda ku dhex dhaha. Afar, in gabadha mar haddii aad leedihiin annakaa naga qaadana magteeda aad naga daysiin, laakiin aan bixinno qur'aan ama duco aan u ducayno oo iyadana aan siino waxoogaa lacaga, ayay iyagu yidhaahdeen. Haddaba beesha Gadabursi fadhigii way ka kaceen, way ka diideen. Haddaba waa lagu kala kacay, walaalayaal. Waxaan kaloo inii sheegayaa, Gadabursigu waxay yidhahdeen kuma jirno. Gabadh baad jeedaaye inuu sidaa u soo eego nafa bay yidhahdeen. Waa habeenkii xalayoo tegay bay yidhahdeen. Waxaa la soo bandhigay wiilkani gabadha lacagta uu ka qabay iyo marka uu joogay Masar lacagtaa uu soo diraysay, gaadhigaa uu iibisay, inay dhoofisay doonaysay, waxa biil ku baxaya lacagta intaa leeg ayna maanta Isaaqo keeni kareen, walaalayaal. Lacag dhiidkeega weliba xalaala ay siinaysa uu jaad iyo sigaarka cunayay. Ilaa wiil wuxuu ahaa sakhraana Soomaayo iska dullaysan buu ahaayo, isagu jaad iyo sigaarka cunay. Okay, in labadii ay yidhaahdaan magtayadii haddaanad gabadh baad jeediina magtii haddaanad bixinayn waa lagu kala tegey, waxaan kala cunno ayaad leedihiin baa layidhi. Istajiya, istajiyaa lagu yidhi adigu. Laakiin hadda waxay yidhahdeen maxkamadda ayaan iskula tegaynaa. Walaalayaal, ayaa haddaba saxsan oo ayaa gardaran? Ininka ayaa taa qaadi doona, walaalayaal. Dadkiina ay daawanaya ee 200, ininka ayaa taa qaaday. Waxaan kaloo inii sheegayaa waxyaabaha ka soo baxa, waxyaabaha ka soo baxa waxaad kala soconaysaa TV-ga Rays Hotel, weliba waxyaabaha deg deg isla markiiba ka soo baxa. Saan arkayo kolleyba odayaashu waad arkayseen qof la kubsada iyo qof kale kolleyba si Inta badan odayaalunbaa wax dhameeya, walaalayaal. Haddaba bal waxaan eegi doonaa bal xaaladaasi sida ay noqoto. Haddaba mid baan nii sheegayaa: tan oo kale hadday kugu dhici lahayd, tan oo kale hadday kugu dhici lahayd, maxaad samayn lahayd? Tan oo kale hadday kugu dhici lahayd, maxaad samayn lahayd? Hallow, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Sultan, waa ku salaama adiga Soomaalida ku daawanaysa.
Soo dhawow.
Aad baan u dhowahay, waan ku salaamayaa insha Allah, waanan ku faraxsan inaan ka qayb galo barnaamijkan maanta. Laba saddex qodob, laba qodob baan rabaa inaan wax ka iraahdo ood ka hadashay. Midda Safiya ma raba inaan ku laabto, sababta tahay wixii talaana hore oga dhiibtay, wixii ra'yi ahaana dee waa iri, sida wax u dhaceenna hadee iyo odorostaydii almost waa iskeeneen. Marka ma raba inaan ku laalaabto. Dee kolley hadda goolku nimanbuu ku jiraa shabaqooda, sida iskaga saari lahayn ayay u taallaa. Marka taas xaggaas baan uga gudbaya.
Okay, waxaad ka warrantaa kolley iminka soo galin dagaalka Canfar iyo Ogaadeen dhex maray, waxaa jirtay ciidan ka soo goostay Danab iyo Gorgor. Seed u aragtaa Somaliland isku soo dhiibay maanta? Waad la socotaa malaa, waad daawatay.
Waxaa labada qodob baa oo raba inaan ka hadla. Midna waxaa waaye dagaalka Soomaalida iyo Canfarta, midna waxaa waaye ciidankan waxa loogu yeeray ciidanka. Haddii aan ku hormaro dagaalka Canfarta iyo Soomaalida, anu horta waxaan asal ahaan, deegaan ahaan, anigu waxaan kasoo jeedaa deegaanka Soomaalida, gobolka Qoraxey, degmada Shilaabo. Anigu halkaasaan ku dhashay, halkaasaan kasoo jeedaa. Waxaanan ahay social commentator bulshada Soomaaliyeed arrimaheeda aad uga warqabo, kala yaqaana dhulka Soomaalida, deegaanada Soomaalida iyo qabailaadka Soomaalida iyo dhammaan. Iyo waxaan ahay political analyst, waxyaalahaas camal ka faaloodana waan ahay. Haddaan u imaado marka dagaalka Etoobiya iyo dagaalka Canfarta iyo Soomaalida, horta dagaalku wuxuu ka socdaa galbeedka gobolka City.
Hadda City saa ku dagaalamay. City saa Lagu dagaalku City buu ka dhacay, dagaalku City buu saa ka dhacay.
Exact. Ha, dagaalku City buu ka dhacay, especially galbeedka City oo sanadihii u dambeeyay problemkan ka jiray. Problemkan problem maanta iyo shalay iyo sanadkan bilowday ma ahayn, problem Tigreegi abuureen buu ahaayo 2015kii wareejiyo TPLF bay sandulla ku qaateen degmooyinkaas iyo gobolka iyo deegaankaas. Cabdi Ileyna laga saxiixay oo dee barnaamij weyn oo hadda la qarsoonba maahana, wax caadiyo hataa miidiyaha ku jiro oo idaacadaho dhan ka hadlayaan, wax caadi ay ahayd, caadi loogu wareejiyey. Macnaha dhul Soomaaliyeed baa niman lagu wareejiyey. Marka xuduudyada Soomaaliya oo lagu macnaha dad deegaanka Soomaalida Etoobiya ka tirsan xuduudyadiisa, macnaha meelaha istiraatiijiga ah dagaal baa ku socday in dhaweydba.
Waa gartay.
Magaaladii Dirir Dhaba dogeyd waa la qaatay. Hadda doo Soomaaliya waxay kusii tahay minority. Mooyaala la isku dayey oo bridge ah bulshada Soomaaliyeed iyo isku
Yaa qaatay? Yaa qaatay Dirdhaba? Ma Oromada?
Waa Oromo iyo Amxaaro, Oromo iyo Amxaaro. Marka waa Dir Dhabo markaan joogo, Oromo iyo Amxaara qaadatay, Soomaalida minority ka noqota hadda. Markaan u imaado Mooyaale oo ahayd magaalo istaraatiijiya, waa buundada isku xirta adduunka iyo bulshada Soomaaliyeed ah oo dogeyd oo xadka deegaanka Oromada iyo Soomaalida wada degan yihiin ba waxaa la isku dayay in Soomaalida laga tirtiro oo dagaal badan la geliyey, waqti badan la geliyey, la isku dayay in bridgekaas la jaro oo Soomaalida laga tirtiro oo uu noqdo bridge Soomaaliya, Kenya iyo Etoobiya ku xira. Marka waa dagaalkaas way ku guuldaraysteen nimankii Itoobiyaanka dabada ka riixayay. Hadda waxay usoo wareegeen inay mar labaad, maadaama bulshada nimankii Tigreega ahay oo dadka caburin jiray meesha ay ka baxeen, dadkii deegaanka waxay dhaheen anymore uma dulqaadan karno, maadaama Soomaali aan nahay, deegaankan aan leenahay, marka horena Tigreeg xoog nagu haysatay, halkan nagu geysay, annaku Soomaali baan nahay, Soomaalidana ka mid noqonayna. Horta problemka halkaas ka bilowday. Canfartuna sidii bay ku jiidinta, maadaama ay dharbatay inay aysan hadda sanadyadan dambe dhul in la bixiyo aysan easy ahayn, oo ninkii hal mar ku fadhiista hadduu leeyahay iyo hadduusan lahaynba ay adag tahay inuu ka kaco. Wuxuu wax saasa waaye.
Qabanayso. Waan gartay.
Nimanka markaan u nimaado, anigu markaan ahay Soomaali aan ahay ku dhashay gobolka Qoraxey, deegaanka Soomaalidan aan u dhashay, City iyo Qoraxey isku mid bay yihiin. Markii qof kastra kusoo duulo waxaan la dhimanaya oo anigu gobolka Qoraxey baan kasoo jeedaa oo ah bariga gobolka, wuxuu ku yaalaa deegaanka Soomaalida barigiisa ku yaala.
City Sax.
Gobolka Cityna wuxuu ku yaalaa galbeedka xadka Soomaalida. Wuxuu waxaa laleeyahay Jabuuti iyo nimankan Oromo, waxaa la yidhaha nimankan Cafarta, especially gal koonfur wuxuu ku yaala, Koonfur Galbeed ku yaala. Anigu marka waxaan rabaa markaan Qoraxey anigu u dhashay iyo City, maadaama deegaanka Soomaalida ay wada yihiin, markaan Soomaalida dhexdanada is haysano waa wax kale, laakiin markii external forces kusoo duulaan deegaankayga oo ay la dirirayaan dadkayga shacabka Soomaaliyeed ay leynayaan oo ay la dirirayaan ciidamadeeda ay leynayaan, absolutely dhexdhexaad kama noqon karo. I have to inaan difaaco, ayakaan la jiraa, ayakaan taageersanahay. Waxaan aaminsanahay Canfartu inay yihiin haraadigii TPLF oo dhibaato ku haya dadka Soomaaliyeed, deegaanka Soomaaliyeed. Marka waxaan dhihi karaa annagoo Mingiste ka diidnay oo Xayla Salaase ka diidnay oo waxaa la yidhahdaa Meles Zenawi ugu madaxadkaa ka diidnay, we have never ina aqbalno Canfar oo 10 qof ah waxay inay qasbaan dadkanaga. Taas halkaas aan uga gudbaya. Maantana ciidamada Soomaaliyeed waxay ka gaareen guul, dib bayna u ceysheen nimankii Canfarta oo Muryaanta ahaa. Taas markaan ka gudbo, waxaan u imaanayaa nimankii isku sheegay askarta. Horta nimankaan saa xogta ku hayo waa niman ahaa ilaalada Cabdi Xaashi. Marka Odaga soo jooga golaha sare ee Soomaaliya, odagaas bay ilaala wahaayeen baan xogta ku hayaa. Anigu asal ahaan qabiiladooda ma aqaan, laakiin markaan sii qiyaasay waa un Sacad Muuse. Ma ila socotaa, Sultan?
Si wacan baa lagu dhegeysanayaa.
Marka nimankaas xogta saan ku hayo waa niman Gudabiirsayna maahan, Dhulbaantana maahan. Xogta anigu saan ku haya inay beenna waana been, inay noqotana waa macquul, laakiin all in all kolley waxay ahaayeen ilaalada Cabdi Xaashi. Cabdi Xaashina dawaad ogeyd, awalba wuxuu ahaa agent u fadhiya Muuse Bixi meesha. Somalilandna ma matalaynin, beesha Isaaqna afayeen uma ahayn. Waxa weeye loolan siyaasadeed ee dadka macnaha midnimo raadiska ee Muqdisho jooga ee xilka Soomaaliya ku jira Isaaq, macnaha ma dhahay anigu Somaliland Gudabiirsay ku jira Isaaq ma matalo, Cabdi Xaashina ma matalo. Waxaa ku jira Dhul Harti, Cabdi Xaashina ma matalo, Isaaqna ma matalo. Marka aan u imaado macnaha loolankii Isaaq dhexdiisa, especially nimanka Muqdisho jooga ka dhexeeyey, baa horta Cabdi Xaashi wadaagta heerku marsiinahayo moog. Marka nimankaas waxay ahaayeen niman nimankaas ilaala u ah. Waa macnaha waxaan dhihi karaa waa niman la carooday odagoodii oo macnaha mana ahayn dee saraakiil sare. Waxaan dhihi karaa oo kale tababarka iyo waxyaalaha ay sheegteen iyo darajooyinkii ciidamada iyo macnaha ururada ay sheegteen inay ka mid ahaayeen, I don't believe wax jira inay tahay. Waa su-aal u baahan caddayn iyo su-aal baa ka taagan, caddayn bay u baahan tahay.
Marka ma waxaad leedahay waa ciidan hoos tegayaad leedahay, inkastoo la yidhi hal nin oo Gadabuursiya iyo Dhulbahante iyo laba nin oo Isaaqa laygu yidhi afarta, laakiin waan soo hubin doonaa haddii Alla yidhaahdo. Adigu wayse soo dhiibeen kolleyba hadday ka tirsanaayeen iyo, laakiin seed u aragtaa kolleyba ciidanku ciidan si gaara u tababarana way ahaayeen?
Anigu waxaan dhihi karaa waa niman ku fashilmay inay ka mid noqdaan ciidamada iyo darajooyin iyo waxyaaya iyo tababaro ciidamada, maadaama ciidamada Soomaaliya hadda baryahan dambe aad loo qaado. Markii la qaadayana verification badan iyo macnaha dee xilli hadda systemka ciidamada markii dee tababar dabadaabaa loo diraa. Tababarka dabaddaa markii loo dirayo waxaa la mariyaa verificationa badan, imtixaanaad badan baa laga qaadaa oo physicaliya iyo mid aqoona iyo mid waxaa la yidhahdaa waxay maraan adigu all in all verification badan oo aad u adag bay maraan, oo imtixaana inay ka gudbaan ay adag tahay. Ragga ka gudbaan ay yihiin rag la hubiyey oo ah ciidan Soomaaliyeed, wax ka sokeeya uusan nidaamkoodu ahayn. Markii tababarka intaan loo xirinba, markii macnaha dhibowga la gelinayo, verification badan baa la mariya. Verificationkaas markay ka gudbaan, ninkaas wuxuu yahay waa ciidan Soomaaliyeed, wax ka sokeeya ma sabo. That is why aad u aragtay baryahan dambe in lagu guulaystay ciidanka Haramcad oo kale howlgalladooda ay yihiin macnaha ree hebele iyo wax walba lagu dayay ya ree hebele. Iyo hadda ninka Haramcad oo kale, ninka booliska tababarka qaar ka haysta waa nin haysta, waa nin Saleebaan oo Habar Gidir. Si kasta Habar Gidir iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo iskugu dayeen Odawaa iyo Mahad Salaad inay ka dhadhiciyaan yaa tolahay iyo nagu soo biiriyo in adeer kaalay. No, sababtay tahay waa nin marka horeba sifa sharciga ku yimid. Marka sifa sharciguna rabaa inuu ku dhinto ama ku noolaado, maogta. Marka kuwan waxaan dhihi karaa waa ciidamadii isku dayay inay ka mid noqdaan nidaamka noocaas, verificationkiina ku dhacay oo macnaha waxa weeye la diiday in la qaato. Marka daadis cara noocaas ay ka qabaan awgeed ayay intay jagooyin beena sheegteen bay waxay ku laabteen Somaliland. Marka waxaan dhihi karaa dhibowgii niman ku dhacay weeye. Ma dhihi karo hadda saraakiil macna la ha ma dhihi karo waa saraakiil qaymada oo Soomaaliya ka tagtay. I don't believe niman verificationkaas soo maray maanta inay laabteen. Absolutely wax dhici kara maaha. Marka waxaan tusaale usoo qaadanaya, tusaale ugu yar, markii Danab iyo Gorgor iyo Haramcad iyo waxaas oo dhan laga tago, taliyaha ciidamada gaarka ee Danab, waxaan ka wadaa la yidhahdo Gorgor, waa booliska tababarka qaar ka haysta, waa nin Saleebaan. Ninkan waa nin cunuga dhalinyarada aragto Farxaan Qaar oo la yidhahdo, waa nin Habargidir. Beesha nimankan Habargidir siyaasiyiintoodana waa aragtay maamulka hadda Farmaajo say u kala taagan yihiin. Si kasta la isku dayay, lacag baa lagu dayay, nidaam baa lagu dayay, macnaha yaa tolahe, yaa qowmi, wax walba lagu dayay. No, anigu Soomaali baan ahay, askari baan ahay, waxaan ahay taliye ciidan. Nidaamka guud ee ummadda Soomaaliyeed baan u dhaartay inaan ilaaliyo ammaankooda iyo badbaadadooda. Ayadaan ka shaqaynaya, simple, ayadaan ku dhiman karaa. Haddaad xil helaysaan, niman yow soo tartama, xil hela, simple. Mogtaa ninka sifada sharciga askariga ku yimi saasa lagu yaqaan. Marka waxaan dhihi karaa nimankaanu dhibowgii bay ku dhaceen, verificationkii niman kasoo gudbi waayey oo carooday wey. Marka ha iska joogeen guryahooda.
Okay, waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay. Waay walaalayaal, kolleyba inkastuu siyaasi yahay aad buu mahadsan yahay. Kolleyba Maraykan buu joogaa, waa nin maxay ahaydeen Mareexaana. Walaalayaal, waxaan inii sheegayaa, waad ogeydeen markaa haddii alla yidhaahdo dagaal baa masaaka dhex maray, City buu ka dhacay, gobolka City, laakiin waxa laga yaabaa siyaasiga in waxba ka ogeyn. Laakiin mid baan nii sheegaya, sida wararku soo gaadhayaan, beesha muxuu aha Ogaadeen iyo beesha wuxuu dhex marayaa Canfar, maaha maleeshiyo. Taa aan ka cudur darayna, isagu maleeshiyo yidhi, laakiin inta badan Canfartu waxay noqotay, walaalayaal, iminka cududa ama xoogga iska haysata muxuu ahayd kilinka shanaad oo kale. Waad ogeydeen, cagaha waxay mariyeen beesha Ciisey mariyeen. Maantana Ogaadeenkii dhabarka weynaa iyo iyagii iyo isaya. Walaalayaal, hadda waxaa laysoo sheegayaa in dhaawac iyo dhimasha ay jiraan, laakiin weli ma xaqiiqsan karo inta ka dhimatay Ogaadeenka, inta ka dhimatay Canfar ma garan kara, beena sheega mooye. Laakiin weliyu wuxuu sheegayaa dagaalkaas City saaka in uu dagaalkii ugu adkaa abid uu noqday. Walaalayaal, Weliba ciidanka la yidhaha Liyu Booliska ee Ogaadeenka ay la galeen ciidanka Canfarta. Ciidanka Canfartu waa ciidan iyaguna adag weeyaan, laakiin dadku ama Soomaalida kale ama shicibku waxba waruma hayaan. Laakiin wararka naga soo gaadhay ama noo soo tabinayaan wariyaashu waxay sheegayaan in ciidanka Canfartu ay iska caabiyeen weerar ay kusoo qaadeen muxuu ahaa New Boolisku. Inta badan New Boolisku maleeshiya ayay inta dhaban ay riixayeen, ama inta badan waxaa jirta dad caloosho shaqaystayaala oo si maleeshiya ay doonayeen Canfarta inay ku kiciyaan. Haddaba Canfartu maleeshiyadii marka ay soo eriyadeen ayay ciidankii New Booliskina ay kusoo biireen. Dagaalku wuxuu noqon dagaalkii ugu adkaa ee saaka City ka dhaca intaan anigu weligay arkayay. Haddaba waxay noqonaysaa dagaalkani uu soo noqnoqonaya, walaalayaal. Canfartuna ciidan sidaa lagu jabin karaya maaha, laakiin waxaan nii sheegayaa barnaamij dheer ama barnaamij taabagala yaan ka diyaarin doonaa. Horta bal dagaalku ay istaago. Hadda waxaa laga sheegayaa in dhulkii lagu dagaalamay ay labadaba ishor fadhiyaan, ciidanka Ogaadeen iyo ciidanka Canfar. Laakiin waxaan eegi doonaa waxaa ku soo kordha, walaalayaal. Waxaan kaloo inii sheegayaa xaaladda Safiya Tusmo way dhammaatay, walaalayaal. Waxaan eegi doonaa Gadabursiga iyo Isaaqu meesha ay isla maraan. Haddaba laba mid bay noqonaysaa. Anintaa iga qora, Rabadaan baa soo dhow, walaalayaal. Labada reer ba inaan ku gafama doonaya, laakiin mid bay noqonaysaa: inay Gadabursigu gabadha wixii lagu sameeyey ay ka helaan qasab iyo say doonaanba ahaadaan, beesha Isaaq ka helaan, iyo waxay noqonaysaa in beesha Gadabursi ay gumoobaan oo gabadhooda ay qallayl ku diraan bay noqonaysaa. Waxaa laga sheegaya beesha Gadabursi inay iyagu dhexdooda ay kala jabsan yihiin, ay yidhaahdeen: "Naga daaya gabadhu, waa makaahiil, ma doonayna, ma soo dhex galayna haddaan Habar Cafaannahay iyo Maxad Case." Habar Case, Maxad Case iyo Habar Cafaan waa labada qabiil ee ugu uqdadaysan ama inta badan uqdadii waxaa sameeya. Laakiin Jibriyooniska lagu sheegayo iyagu Etoobiya dhulkaasay degaan, waa rag Etoobiyaana weeyaan oo halisa weeyaan. Haddaba kale inii sheegayo, Isaaqu sida uu iskugu duuban yahay, Gadabursigu, walaalayaal, iskuguma duubno. Laakiin maanta Gadabursi hadduu isku duuban yahay, markay wax ku dhacaan oo kale, sida Isaaq oo kale markay wax ku dhacaan isku duuban yihiin, hadday isku duubnaan lahayeen Gadabursi, walaalayaal, heer buu gaadhi lahay. Laakiin maanta waxaan ku tusayaa ama maalin maanta waxaad ogaan doontaa hadalkuu suldaanku ii sheegayay run buu noqda odhan doontaa, walaalayaal. Gabadha haddii cadkeega la siin waayo oo waxay doonto maanta iyadaa gar leh. Waad arkayseen wicilku wuxuu ku sameeyey, waad ogeydeen wuxuu ku sameeyey, waad ogeydeen. Isagoo qaba buuri ma qabo. Waxay noqonaysaa in Gadabuursigu ay cad yar qaataan bay noqonaysaa, ama cad weyn inay meeshaa ka qaataan, gabadhaasina sharafteedii iyo karaamadeedii ay dib u soo noqoto. Haddii kale waxay noqonaysaa beesha Gadabuursi toos baad ii daawanayseen, walaalayaal. Waxay noqonayseen inaad meeshaa ku gumowdiin bay noqonaysaa, oy beesha Isaaqna iniga guulaysato, oy noqoto iyagoo gabadhiinii guursaday oo gabadhiinii soo bandhigo bahdilay ayay noqonaysaa haddana iniga guulaystaan. Aad baan uga xumahay, laakiin waxaan eegi doonaa Gadabuursigu, walaalayaal, sidii horeen ogeyn maaha. Gadabuursiga waxaa tawakiyey waxbarasha wax la yidhaahdo, waxbarasho unbay ku jeedaan, laakiin xilli ay ka kacayaan ama ay dhagahoogu ay wax maqlayo lama garanayo. Haddaba laba mid bay noqonaysaa. Dad badan bay soo weydiiyey, commentiga igu soo qoray dad badan, aad baad u mahadsantihiin, su-aalo badan bay ka keeneen. Wiil baa shalay la soo hadlay iyo wiilal badan baa inta badan naga soo weydiiyey su-aalaha meeshan iminkaad naga daawanaysiin. Haddaba qof kastoo su-aal na soo weydiiya waan uga jawaabnaa. Qofkan dalkiiga soo qaraacaya balanqabtiisa. Halow, halow, dee hadal walaa, waad igu soo celinaysa maanta dhan waan kaa qabtee. Maxaad maad baqaysaa? Maxaad la aamusaysaa? Baleeg wuu baqayaa. Baleeg, ilaafan ku dhaa sheeg, waa qof weyna caytama. War bal isa sheeg ayaa tahay. Okaa baleeg uu dhigay, isaga oo dhigay. Abaha badowga ka was waxa baqaya weeyaan. Maanta dhanna wuu kugu soo celcelinaya. Waan maadna maqlayn hooyadaa ba. Ilaah baa nagu dhaar sheeg. Raggii lagu sheegaya rag waa kuwa dalkiibu ka soo qaraacaya uuna baqaya, codkiisaasuu isle waa lagu garanayaa. Laa ilaha illa Allah, Maxamed rasuulullah. Haddaba bal waxaan eegayaa qof Etoobiya iga soo qaraacay. Halo, salaamu calaykum.
Hallow. Haddaba waxaan inii sheegaya walaalayaal, laba mid bay noqonaysaa. Beesha Isaaq waxaan leeyahay, waar maanta gun ha noqonina, gobbaad ahaydeen. Gabadhaa waxaa laynaga fadhiya malaha Gadabuursigu si dhamaca uma hadlaan, annagu wariyaala baa nila hadlayno dhamac ka samaysan. Walaalayaal, beesha Isaaq waxaan inii sheegayaa, yar iyo weynba waxaan inii sheegaya, haddaad imaqlaysin fideogan ugu sii sheergaraya, gabadha inaad xaqeygii xuquuqdeeda siiseen baan iyaad noqonaysa. Haddaad siin weydiin, wallaahi inaana been nii sheegin, Isaaq waxay noqon doonaan inay ka shallayn doonaan, ay odhan doonaan gabadhii nabsiga aan ka galnay ayaa maanta nabsigeegiina gubaya. Waa haddii gabadhaa maanta aad xaal marin weydiin, waxay noqon doonaan hablihiinna hablo ka mid a inay soo ooyaan bay noqon doontaa Isaaqow, haddaad gabadhaa maanta la xaal marin waayo. Gadabuursigana hurdaan waxu sheegayaa, waxaan u sheegayaa algadabuursiya, gabadhiina maanta waa la wada fadhiistay, waan lagu kala kacayna, wax lagu heshiiyena ma jirin. Haddaba gabadha magtiinni waar Isaaqa u doonta. 100 jeer baan nii sheegay, laakiin maanta waaba timaadeen oo waad soo doonatay, laakiin waar Isaaqa u doonta walaalayaal. Haddaad maanta haddaad cadka isagoo kulul aad kala goosan weydiin, weligiin ma goosanaysid. Haddii aa la yidhaahdo dalxiis waxaan ku mari doonaa, ama haddii aa la yidhaahdo ciidda dabadeed aan kusoo mari doonaa Muqdisho, Hargeysa iyo waxaan soo mari doonaa Garawe iyo Laascaanood iyo Boorama iyo Jabuuti, haddii aa la yidhahdo intay qorshaysan weeyaan. Bal waxay niga soo diyaarin doonaa dadkaasi waa qabiilo kala duwan oo haddana dadna nasab ay yihiin, dadna ay iska meel dhexaad. Waxay niga soo diyaarin doonaa bal warbixin walaalayaal, haddii Ilaahay yidhaahdo, haddii nafta Ilaahay ii daayo. Rabadaan baa inoo soo dhow walaalayaal. Waxay noqonaysaa walaalayaal, Rabadaan baa ina soo galaysaa haddii alla yidhaahdo. Kolleyba habeenka caawa Arbacada, Arbacadeeda waxaa laga yaabaa in Rabadaantii ay foodda inagu soo hayso. Khamiis ayaa la soomaya. Ninkii Ilaahay caafimaad ku gaadhsiiyey waxaan leeyahay cafis iyo saamax walaalayaal, wixiina kala gaadhay cafis iyo saamax. Rabadaan baan galaynaa. Barnaamijyadan waxay noqon doonaa walaalayaal barnaamijyo inta badan waxa u badnaan doonaa diiniba u badnaan doonaan ama siyaasado u badnaan doonaan, laakiin waxyaabaha qabiiladu kale isku nacayaan ama ay isku caayaan iyo waxyaabaha xaqiiqadan soo jeedin jirnay dib baan u dhigaynaa haddii la yidhaahdo. Sababto waxaad arkaysa dad baa cadhaysan, dad baa kacsan. Marka bir Rabadaan oo barakaysan baa soo dhow. Qabiilada waxaan leeyahay waa qalbigee niyadda isku fura. Waxaan kaloo inii sheegayaa, ta kale inii sheegay waxa weeyaan, qalbiga iyo niyadda isku fura. Waxaan kaloo inii sheegayaa, war walaalayaal, adduunka waa laga tegayaa. Walaalka haddaad u cadhaysan tahay iska cafi, war Rabadaan baa soo dhow. Ta kale inii sheegay waxa weeyaan, war Saaqa iyo Gadabuursigoo dad wada dhashay baa ti. Gabadhaa waxaad ku samayseen, gabadhaa waa layniga fadhiya. Wax Ilaahay yar dad ummaddii Soomaaliya ay og tahay weeyaan. Waa haddaad niman aad tihiin, durriyaddii aad isku sheegaysiin haddaad tihiin weeyaan. Haddii kale waxaad noqonaysiin, waxay noqonaysaa maanta waxaa laga ooyey albaabkii Gadabuursi baa laga ooyey, berri waxay noqonaysaa albaabka Isaaqin laga ooyey noqonaysaa. Waxaana waktiga ayaa sheegi doona walaalayaal. Soomaali waxaan leeyahay meel kastoo joogtiin cafis iyo saamax walaalayaal. Wixii suldaanka wax ka tabanaya, haddii aad dhiibsatay hadallaan soo jeediyey ood igu xanaaqday ama aad cadho iigu haysid, calooshaad igu haysid, isakay cafi walaal. Qof bilaadan aan ahay, Rabadaan baan doonayaa si nadiifa inaan u galo. Isaaqa waxaan leeyahay kolleyba calool ku qaad haddaad yeelateen, taasi ninkay nii taala, laakiin walaalayaal cafis iyo saamax. Anigu intaan soo fadhiistay runta iyo xaqiiqada ayaan mar kasta Gadabuursiga Isaaqa kala hadlay, laakiin dad waxaa jiray dhibsaday baa jiray oo si gooniya dadna isoo waceen, dadna codadii soo duubeen oy leeyihiin waa la isguursan jiray, dadna ay leeyihiin haddii ta laisma guursanayo. War waxaasi ninkay nii taallaa, nin iyo naag hadday isguursanayaan iyo waxaas waa calaf, ninkay nii taalla dad isguursanaysin walaalayaal. Annagu TV waxaan ka sheegno haddaad guursanaysiin iyo haddii kaleba ninkay nii taalla walaalayaal. Annagu wariyaal baan nahay, waxun baan sii daynaa, ama ku qanac ama iska daa. TV-ga waxaan leeyahay Walaalayaal, TV-giina waad kala kiciseen, aad baad u mahadsantihiin. TV-gan wuxuu noqday TV-gii ugu inta badan aad u kala kacay ama aad aad u garab gasheen buu noqday. Guul baan nii rajaynayaa meel kasoo joogteen, sharaf iyo karaama korkiina ahaato. Suldaan cidi kuma dhibsanayso. Okay, kablo laxad ina Darwiish oo kablo laxaad baan ku salaamay oo dhashii Dhulbahantay xalaashii weeyaan. Walaal, waxaan ilaahay guul iyo gobonimo. Waxaan igaga tegayaa habeen wanaagsan walaalayaal dhammaantiin. Waxaan ilaahay wixii ka soo kordha Safiya Tusmo hawsheedana saacad saacad baanu la soconnaa, la socda. Safiya Tusmo iyadoona qaadan ama magteedii qaadan Hargeysa kama tegayso. Dad baa lahaa Maraykana tegto dib baa loogu soo diraya, ma noqonayso walaalayaal. Hargeysa haddayna ku qaadan magteeda weligeed ma qaadanayso, wallaahi inana beenii sheegi. Dad baa lahaa horta iminka ciyaalkeeda ah u tegta Maraykan oo kabacdi waan la soo hadli doonaa, annakaa dib isku fadhiisana. Ka bax. Waxay maanta ku weyday intay guriga joogto wax noqonaysa maaha walaalayaal, haddaad maskaxdeed yihiin. Laakiin maanta waa in cadka lakala goostaa walaalayaal. Wargada bursina waxaan leeyahay, war sidan isku dhaama, kala jajabkan iyo maxaad casaana iyo abar Cafaan baana iyo Makaahiil baana ka baxa. Isaaqoo markay wax ku dhacaan way isqabsadaan gacanta. Ininkoo saddex dhadhaara kaba soo qaado, Isaaq waa imisa? Isaaq waa mise dhadhaar? Habar Awal iyagu inka Isaaq u kala baxaan Garxajis iyo inta kasoo kala baxaan Garxajis iyo Habar Awal, iyagu waa laba dhadhaar weeyaan, hasii kala baxbaxaan. Laakiin ninku saddex dhadhaar baa tihin: Maxad Case, Habar Cafaan iyo Makaahiil iyo kuwiyo Jibriil Yoonis laydhaa. Laakiin intaba gabadhu waxay ka soo jeedaa rag dhamacay ka soo jeedaa, rag laydhaa Makaahiil. Ciyaar maaha raggaas. Raggaas waxay la aamusay balaa la aamusay. Laakiin haddii maanta gabadhiina waxaad u heli weydiin ama waxaad u qaadi weydiin, gabadhaas iyadoo qoslaysa oo dhoosha ka qoslaysa waa inay tagtaa. Waxay sheegaysaa inay fanka ka baxayso, Ilaahayna u toobad keentay, laakiin waan eegi doonaa. Waxay soo dhigtay page-keyga oon ka soo qaadnay iyadoo leh Ilaahay baan dib ugu noqday, fankana waan ka fadhiisanayaa, fankii waan iskaga fadhiisanayaa bay tiri. Gabadhii waa la dabagalay. Weliba gabadha telefoonkeeda marka laga qaaday ay Somaliland sirdoonku ka qaadeen, gabadhaa looguma horreyn oo wallaahi inaana beenii sheegi. Ninkii maalintii Ingiriiska ka soo hadlayay ee Isaaq ee weliba Garxajis buu habaan jecelaha, ninkaasi warbixintuu maalintii bixiyey wallaahi run buu sheegay. Gabadhaa telefoonka maalintii laga qaaday ee telefoonkeyga la baadhee lagu yidhi passwordkana sheeg, een maalintii nii soo galay, weliba TV-ga waxaan ka daadihinayay Empire baan ka daadihinayay, Empire baan ka daadihinayay, Empire ayaan ka daadihinayay. Empire iminka waan ka soo wareegay, TV-gana usoo wareegay walaalayaal. Empire waan ka soo wareegay, haddeete kanaan ka daadihin doonaa Empire haddii la yidhaahdo. Kharashkiisa ama lacagtiisa yar, laakiin waan ka soo wareegay, kanaan usoo wareegay kolleyba haddii la yidhaahdo. Waxaan kaloo inii sheegayaa meesha wallaahi habeenkii la qabtay ee garoonka laga qabtay ayaan ku yidhi ka gaadha gabadhii waa la hayaa, wallaahi inaana beenii sheegi. Isla markay baadheen oo telefoonkaygii ay baadheen oo ciyaalkoogii ay ka baadheen, aniyo rag waa rag waa gune ka war, laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Aniyo mar anigoo aan tegay dadkaasi meel, dadkaas dad iska wanaagsan baa walaalayaal. Mar xaafadda New Hargeysaan deganaan jiray, anigoo Isaaqu Isaaqii hore maaha, Isaaqu gob bay ahaan jireen. Anaa u tegay beri wax yaran la soo joogay oo malaha bil bay aad baan jecelahay oo xaafadda New Hargeysaan deganaa. War dadkaasi dad nasabay ahaan jireen, mooji wax ku dhacay malaha. Haddii iminka Hargeysa aan waan ka dego, malaha waxay odhanayaan suldaanka waa kana, suldaanka malaha way xidhayaan garaadkooga maskaxdooda, malaha suldaanka waa la xidhay hadduu taga meesha. Laakiin mid baan nii sheegaya, meeshan waxay noqotay meel xadhig midhan bay noqotay intuu Muuse Bixi koray. U fiirsada walaalayaal, ninkii Gadabuursiye Daahir Rayaal markuu hayay waxba ma ahaadeen, Siiraanya markuu hayay caadi bay iska ahay. U fiirsada, wallaahi inaana beenii sheegin.
Marka dadku isku wada mid maaha. Waryaa guurso oo u hiili ha waar guurso u hiiliya masafiyatus baa guursada. Waa bal adduunkan Ilaahay Soomaalida dhibtaa eeg. Waa nin inadeerkeeda ha guursado, nin inadeerkeeda ha guursado oo Gadabuursiya. Ma maskaxda ayaad laadihin, walaalayaal? Waxaad tirahdeen miskiinkan suldaanku waa aftahano. Waan anigu waa qof maanta Safiya Tusma ani way iga weynta, way dhali kartaa, hooyaday bay leegtahay, walaalayaal, hooyaday xabiibay leegtahay. Wallaahi inaana beenii sheegay. Safiya Tusmo 7 ciyaalay dhashay, 7. Anu imsaan dhalay? 5 baan dhalay. U fiirsada. Marka Safiyo aniga 100% bay iga weyntahay. Wiilkayga maanta anii leeg, anu yaraan baan ku guursaday, wiilkayga maanta anii leeg. Maskaxdaad laadahay maad wiil Gadabuursiyo in adeerkaayo maad tiraada ha guursato. Alaniyo Soomaalidu dhib badana. Qofka biniadamka markay dhibaata ku dhacday yidhahdaan qofka qof ha guursadiyo waxa wanis warwaxaan. Soomaalidu waa dad walwal, maskaxda ayaa leedahay, maskaxda dad walwaalan baa timi, maskaxda ka jiran. Maad nin raggii halistii aawe, raggii muxuu ahaa loodhan aawe, raggii Jibrioniski aawe, Jibrioniski raggii halistii aawe, Itoobiyaanka. Jibrioniska waa Etoobiyaan, Soomaal rag Etoobiyaana weeyaan. Jibrioniska waxaan kaga yaabay kolleyba barnaamijkan ku jira aan la kaftamo, way daawanayaan. Jibrioniska waxaan kaga yaabay rag Jibrionisa ayaan maalin iyo waxaan eegay niman ka soo jeeda beesha Dhulbaantaan eegay, iyo niman Isaaqa iyo Dhulbahante iyo Gadabuursigaasoo Jibrionisaan eegay. Dhulbahante waxaan u malaynayaa Jaamac Garaad inay ahaayeen, Jaamaca inaan u malaynaya garaadadii. Raggaasaan eegay iyo Isaaqa. Jibrionisku, Gadabuursiga Jibrionisku ciyaar maaha. Labada waxa dhaama nimankaa Dhulbahante iyo nimankaa Isaaq baa labada 100% dhaama. Haddii ani la odhan lahaa ayaad qaadanaysaa, taasaan qaadan lahaa. Anigu waxaan qaadan lahaa nimanka Dhulbahante. Waa niman xadaariyeysan weeyaan. Inta badan waxaa loo fadhiistaa Swedentan, qabiil qabiil baa loo kala fadhiistaa, oo Soomaalida imka Yurub qabiil qabiil baa loo kala fadhiistaa. Waxaad arkaysaa shan qof oo qabiil u fadhida, shan qof oo Soomaalida qabiil baa dhex maray, tawakhaad qabiil bay ka qaadan. Qurbahana ma la yimide, waa wada qabiil. Weligay ma arkaysid anoo maqaaxi fadhiya, anu ma fadhiisto weligay maqaaxi ma fadhiisto. Shaqada iyo gurigeyga, shaqada iyo gurigeyga bes. Suldaanka oo maqaaxi fadhiyo ka sheekaynaya lama arag, walaalayaal. Suldaanka intuu maqaaxi fadhiista ka sheekaynaya weligeed. Yurubna waxaan joogaa 10 sanaan jooga, 13 sana haddiana noqoni, 13 sanaan joogaa. Suldaankoo la leeyahay maqaaxi buu ka sheekaynayaa ma jirto, walaalayaal. Marka nimanka Jibriil Yooniska la yidhaahdo ee Gadabuursi ka soo jeeda waa niman, inkastoo raggu ay mar hore aan berigii TV-ga aan ka shaqaynaya Empire raggaan cadaabay oo si xun ana golay, laakiin inaan ku noqdo ma doonayo. Laakiin raggaasi anigu labadaa qabiil baan ka qaadan lahaa, Isaaqa iyo Dhulbahantaha. Raggaa Jibriil Yooniskaasi iga daa. Raggaasi rag wanaagsan ma aha raggaal. Markaan runta inii sheeg oo wallaahi inaana been nii sheeg, Jibriil Yooniska qabiilka la yidhaahdo waxa ka wanaagsan qabiilka Dhulbahante iyo Isaaqa, labada ka wanaagsan. Dhulbahante uu ku noolaysiinaya, inuu ku dilaya. Isaaquna sidoo kale waad la noolaan kartaa, Dhulbahante waad la noolaan kartaa, laakiin Jibriil Yoonis saacad lama noolaan kartid. Saacad baan kuri, saacad, saacad waa imisa? Waa 60 daqiiqo inta ay soo wareegayso, lama noolaan kartid. Raggaasi dhaqanka waxay leeyihiin Etoobiyankay leeyihiin. Raggaasi waxay leeyihiin dhaqanka waxba cadhada soo dira, raallada saaxiibada raalli ahaada, kolleyba waa la iskalaa marmar, raalli ahaada. Marka dhaqanka Itoobiyaanka ayay leeyihiin. Laakiin nimanka Dhulbaanta la yidhaahdo Laascaanood si sharaf la igu soo dhaweeyeen aniga maran tegay, walaalayaal. Isaaqana iska badaa, rag goba weeyaan.
Saaqa iminka la haysta ma garanaysaa ee lagu dhegsanya waa rag goba oo wallaahi inaana beenii sheegin. Isaaqa iyo Dhulbahantaha waa niman goba, walaalayaal. Laakiin anu Gadabursiga kale ma arag, Maxad Casiya, Habar Cafaan, iyaga waxba kama sheegi karo, walaalayaal. Beena sheegan bu ragga waxba kama sheegi karo. Qofkaad aragta wax laga sheegaa, walaalayaal. Laakiin Jibriil Yonis, walaa xawlillah, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Raggaa Jibriil Yonis rag hadlaya maaha, hoostay kaa dilayaan. Rag soo fadhiisanaya kula hadlaya maaha, laakiin hoostaa lagaa dilayaa. Waraabaha hadlaya baa layidhi iyo waraabaha aamusan, midkee wax dila? Waraabaha aamusan baa wax dila. Kan hadlaya qofkii uu ka sii baxsanaya, laakiin ka aamusan xilli uu ku kala goynaya ma garanaysa. Marka haddaad doonaysid inaad la dhaqantid qabiil, la dhaqo ama la jaar noqo Dhulbahanta ama Isaaqa. Laakiin Jibriil Yonis meel ay ka dhow yihiin ka dheero. Wallaahi inaana been kuu sheegayn. Iyaga hablahooga ayaa hablo wanaagsan, laakiin inamadooda ka dheero. Haddii lagu idhahdo gurigan Jibriil Yonis baa degan, laba tallaabo guri kale kasii deg, oo wallaahi inaana been kuu sheegin. Hadalka aan kule ahayna waad arki doontaa. Weliba u fiirsa gabdhahay guursadaan oo fiirsada, way cadaabaan raggaas. Raggaas waxay ku weliba iska daa wax kale. Bal haddaan hadalka aanu been sheegayo, dadkiina iminkay daawanaya 170 iyo dhidhiida, bal waxaad ogaanaysiin bal Jibriil Yonis meel ay degan yihiin bal la jaar noqo. Hadalka maalintaan kuu sheegaya hadduu sax noqon waayo, weligii wax dambe hayga aqbalay. Wax dambe habluhu waa gob iyaga, habluhu waxba kama sheegayo. Habluhina waxba cadhoon wiilashooda, waxbayna ka cadhoon, raalli ahaada. Laakiin yersi wax yar haa oon wax yar niga sheegayo. Horta waxaan tusaya in yar hagalo, walaalayaal, waan ku soconayaa.
Ayaa maanta waxaan ku soo noqonnay dhulkayagii inay ka waantoomaan oy ku wax qaataan. Waxan kale iyagana dadka iyaguna intay saasoo kale qaldameen, iyaguna meela ku xidhiidhan inay maqaldama waa Ilaahay ay dhulkooda aaminsanaadaan. Anna waxaanu cafis weydiisanaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba dhammaan ummadda Somaliland oo ugu horreeya madaxweynaha.
Wax yar ha hadlaan, waa daqiiqad walaalayaal, yar suga, daqiiqad weeya, wax yar.
Dhammaantood.
Magacaygu waxa weeye waa Xidigle Maxamuud Axmed Cali.
Xidigle oo ku soco.
Waxaan ahay taliyihii warbaahinta wacyigelinta iyo arrimaha bulshada ururka afraad ee ciidanka commandoska Danab, ahna afhayeenka guutada 16aad ee Danab.
Gorgor.
Waxaan maanta ku suganahay magaalada Hargeysa.
Waa Danab iyo Gorgor.
Run ahaantii waxaa hortayda soo fadhiya saraakiil ka duwan saraakiisha aan arki jiray. Waxaa hortayda soo fadhiya nasiib wanaag calankii aan ka soo jeeday iyo waddankii aan u dhashay. Somaliland iyo Soomaaliya waa laba dowladood. Waxaan ogaaday oo yaqiinsaday inay reer Soomaaliya yihiin Cadow Somaliland ay leedahay.
cadow.
Sidaa la ashligeed markii aan eegay, markii aan ka fekeray, markii aan qiyaasay midnimada Soomaaliya sida afka loogaga dhawaaqayo iyo ficil ahaan sida aanay u jirin, waxaan xaqiiqsaday oo ku qancay inaan dalkaygii hooyo ku soo noqdo. Horta marka koowaad dhammaan reer Somaliland, madax iyo mansho, waxaan ka codsanayaa inayna cafiyaan oo dembi baanu ka gallay, dembigaanu ka gallay ay naga cafiyaan. Ma khaldame waa Ilaahay oo bini aadan baanu nahay. Marka labaad waxaan u dirayaa fariin dhalinyarada reer Somaliland.
Hala nacafiyo, dhagaysta walaalayaal.
Nidaamkan Soomaaliya ka jira ee ah waxbaa la hagaajiyey, waxbaa la dhisay iyo waxbaa halkaa la gaadhsiiyey, waa nidaam annagu aanu samaynay, waa nidaam gacan ku rimisa, ma aha nidaam waxba ka jiraan.
Magacaygu waa Xidigle Yuusuf Maxamed Jaamac. Waxaan kasoo shaqeeyey meelo badan oo kala duwan oo ciidamada Soomaaliya, anigoo aaminsanaa run ahaantii waa aan waxba ku salaysnayn ee beenta ah ee Soomaali weyn ahaa. Run ahaantii waxaan ahaa arday jaamacad dhiganayay, la khalday, ma khaldamana waa Ilaahay. Horta marka ugu horeysa waxaan codsi u dirsanayaa ummadda reer Somaliland dhammaanteed ee dalka Somaliland ku nool. Waxaan ka bilaabayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, taliyayaasha kala duwan ee ciidamada qalabka sida, in ay qaladkii weynaa aan galay ee ahaa mabda Soomaali weyn calankoodana aan garabka ku xidhay inay taa iga cafiyaan.
Garabka ku xidhaa iga cafi.
Marka labaad, waxaan rabaa inaan u caddeeyo dhallinyarada iyo hadday ciidan tahay, hadday shacab tahay reer Somaliland, in Somaliland ay tahay dal madax bannaan, annagana aan ka ahayn dad ka khaldamay, haddana dalkoodii kusoo laabtay oo cafis weydiistay.
Adduunkan ilaah.
Intaasaan rabaa inaan kusoo koobo oo aysan jirin wax la yidhaha Soomaali weyn. Somaliland ha noolaataan leeyahay. Cafis baan la weydiisanayaa dhammaan, sidaan hore u sheegay, anigoo kasoo bilaabaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Magacaygu waa Maxamed Xasan Xaashi.
Wiilkii ugu dambeeya hadlaya, dhegeysta. Waxaas.
Guutada Gorgor, ururkeeda lixaad, darajadeedu waa dable. Waxaan ka tirsanaa hurinta saddexaad, kooxdeeda labaad, unugeeda koowaad. Waxaan codsanayaa dhammaan ummadda reer Somaliland, waxaan ka codsanayaa in la cafiyo anigoo soo qaatay dalka dibadda iyo dalka gudihiisaba.
Adiga dhalinyartani waxay Hallay cafiye bay dhaheen.
Oo Guutada Gorgor, ciidamada commandoska, waxaan ummadda Somaliland ka codsanaya dhammaan in la cafiyo.
In la cafiyo.
Dowladda Somaliland waxaan ka codsanaya dhammaantood inay cafiyaan, oo waxaan ku yidhi takhasuska iyo cilmiga iyo aqoontaan soo bartayna in aan ugu shaqeeyo dalkayga hooyo. Dhalinyarada Somaliland isku tababarka hayn, isku koorsooyinka hayn, waxaan u sheegaya iyagana in ay Soomaali weyn iyo midnimada la sheegaya aan waxba ka jirin.
Haddaba taliyayaashii Somaliland maxay ku hadleen? Waxaan galayaa barnaamijkii kalaan galayaa.
Somaliland dhammaantood inay cafiyaan.
Barnaamij kalaa yar sugaya.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay abaanduulaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdirasaaq Siciid Afguduud.
Waa kan taliyihii ugu dambeyntii waa kan. Waa kan.
Waxaan soo dhaweynayaa
Oka.
saraakiisha iyo askarta ka soo goosatay ee mabaadi'dii Soomaali weyne lagu qalday ka soo noqotay ee Somaliland isu soo dhiibtay. Waan aqbalnay, broseskiina horena wuu dhammaaday, broseskii sharciya dambena wuu socdaa, waana soo dhaweynaynaa.
Cabdiqaadir Cabdulaahi Nuur, telefishinka Hargeysa.
Intaasay ku dhammaato, walaalayaal. Waad mahadsantihin, walaalayaal. Kolleyba saddex qabiil baa lagu sheegaya, afar qabiil, laakiin waan dhuux dalooli ama waan soo ogaan doonaa. Afar dhalinyara haddayse soo dhiibtay, laakiin ciidan adag maaha, waa dablayaal iyo kuwii ugu hooseeyey weeyaan, maha ciidankii ugu adkaa. Haddaba barnaamijkeena waxaan galayaa qaybtii labaad. Haddaan kaga gudbo Danab iyo Gorgor oo isku soo dhiibay Somaliland, afar ka mid ah oo dabilayaala ama ciidankii iyagu koleyba ka soo cararay, meel fiicanna may taagnayn baan leeyahay, laakiin waa dablayaal iyo xidigle iyo waxaasi naf male. Soomaaliya waxaa uma dhimanayso, saraakiil baa la doonaya. Maanta Somaliland saraakiil hadday ahaan lahayd way ku faani lahayd, laakiin xidiglayaaliyo iyo muxuu ahaa dablayaal iyo waxaasi naf male. Okay, intaan kaga gudbo, walaalayaal, soo dhawaada. Waxaa inii sheegaya, walaalayaal, waad ogeydeen Safiya Tusmo, gabadh ka soo jeeda Gadabuursi, ay beesha Isaaq ay waxay ku sameeyeen aad ogeydeen Soomaaliyo. Haddaba sheekadii way dhammaantay. Sheekadii maanta loo fadhiista, walaalayaal, Isaaqa iyo Gadabuursiga. Weliba Isaaqa iyo Gadabuursiga xaggaa inoo dhig. Waxaa u fadhiistay odayaasha ka soo jeeda suldaanka guud, Allaha karaameeyo, suldaanka ee ka soo jeeda Cidagale, weliba suldaan ka soo jeeda Garxajis ayaa u fadhiistay. Cidagale markii hore yimaadeen, laakiin Garxajis ayaa u fadhiistay oo soo dhoweeyey suldaanka ka socday Safiya Tusmo. Waad ogeydeen Safiya Tusmo waxay ka soo jeedaa Makaahiil, qabiil la yidhaahdo Bahabar Cabdalle, mana waa se dadkana maaha. Haddaba waa lasoo fadhiistay maanta. Haddaba Somaliland intaana la isgaadhin, waad ogtihiin, mar hore inii sheegay, Somalilanta waxay heer u gaadhay ama ay kala dambayn u gaadhay. Somalilanta lagu sheegayo wax kasta oo dhaca odayaashaa dhameeya. Odayaashu hadday dhammayn kari waayaan, dadka waaweyn baa loo dhiibaa ama dowladda soo faragashata. Haddaba odayaashii way is afgaran waayeen saaka, way sor fadhiisteen. Gadabuursiga iyagoo xanaaqsan ayay tegeen baa laygu yidhi Hargeysa. Gabadhiina weli Hargeysa kama tegin, iyadoo xanaaqsan bay tageen. Odayaashii kalaa soo fadhiistay. Adiga Hotel Mansoor ayay ku kulmeen. Dadkii Hargeysa way og yihiin, Hotel Mansoor iyay iskugu yimaadeen. Dhanka Gadabuursi waxaa ka socday toddoba oday, xagga dhanka Isaaqna ay ka socdeen sideed oday. Adigu 15 oday ayaa ku kulmay hoteelka Mansoor laydhaa ee Hargeysa ku dhex yaalla. Hoteelkaasi waa hoteelka ugu weyn reer Hargeysa ay leeyihiin ee Mansoor. Haddaba odayaashu Gadabuursi waxay u socdeen gabadhooda wixii ku dhacay inuu Saaqu soo hordhigaan ama odayaasha Garxajis ka socda, siiba wiilku Ciidagalow ka soo jeeda ka socda, inay soo hordhigaan gabadhooda. Isaaqa markii hore wiilkooga waa loo meheriyey, waad ogeydeen, caddayntii waan soo bandhignay, Isaaqayna way ku qanceen, walaalayaal.
Hore baa nagu sheegay walaalayaal, annagu caddaynta isla markiiba waan keennaa walaalayaal. Wax laisxagxaganayo, odaygii laftigiisii baa hadlay oo la keenay walaalayaal. Haddaba wax laisjiijiidanayo oo been qof laga sheegaya ama qabiil laga sheegaya walaalayaal ma jiraan, waxna ma qarsoomo walaalayaal. Laakiin wiilku wuxuu sheegay cabsi daraaddeed in lagu dhex dilay ama loo hanjabo, lagu yidhi Somaliland baad ceebeynaysaa, been sheeg oo waxaad tiraa gabadha ma qabin. Haddaba odayaashii saaka way sor fadhiisteen. Adigu inaan hadal kugu daalin kolleyba, aniguna jaanis ma hayse hadal aan igu daalin kolleyba walaalayaal. Gadabuursig iyo Isaaqu meel ay isla mari doonaan Ilaahay baa garanaya. Anigu iyagaas dhaldhalay, iyagaa isla jaara, iyagaa dowladii waxaa kala qaybsaday ilaa aakhirada. Sidaa unbay u kala cabanayaan ama ay isku joogayaan ama ha isdilaan ama ha isnooleysiiyaan walaalayaal. Laakiin inaku wariyaal baan nahay, warbixinta dadkan la daawado TV-ga Rays Hotel waa nii soo tabinaa walaal kolba waxaa jira walaalayaal. Laakiin labada qabiil inaku ma dhex galayno, baddana ha isla galaan. Haddaba waxaan ini sheegayaa, odayaashii afar qodob ayay soo hordhigeen Isaaqii. Afar qodob bay soo hordhigeen. Afarta qodob ee Isaaq lasoo hordhigay waxa weeyaan, kow, aan ini akhriyo walaalayaal. Waxaa lasoo hordhigay in beesha Isaaq ay ka raaligelin goobjoog ay ka bixiso wixii dhib loo geystay, ina iyagoo dhex jooga la yidhaahda gabadhii waan ku khaldannay, raaligelin. Waa beesha Gadabuursi qodobada ay la socdeen. Laba, in magdhow la bixiyo maadaama gabadha Cabdi Ciise uu miidiyaha ka ceebeeyey, uu isagoo qaba uuna odhan, isagoo qaba uu yidhi ma qabo. Magdhow ma garanaysa, waa magteedii ayay ka doonayaan. Hore waa nigu sheegay walaalayaal, gabadha iyadoo la qabo ayaa la yidhi lama qabo, ceeb ka jirta. Weliba miidiyadu ka hadlay, haddii iyagoo ay dhammayn lahay la geray miidiyahay ka hadlay hadda. Okay, afar, in kulan la iskugu soo noqdo mar kale intaasoo la dhammaynaya bulshada horteeda arrintaa markhaati noqdaan bulshada. Innakaa layna jeedaa, innaga dadkeenayna daawanaya, aniga weriyaha idinkay daawanaya, in dadkaasi marag ay noqdaan markay heshiinayaan, inay ummadda intaa leega Soomaali marag ka noqoto. Okay, afar, in kulan la yskugu soo noqon doono. Kow, adi waxaan ku idhi raaligelin ay ka bixiyaan, goobjoog u ahaadaan labada reerood, oo ay weliba ka bixiyaan wiilka uu ka soo jeeda reerkoogu ee Cabdi Ciise uu ka bixiyo, iyagu yidhahdaan iyagoo goobjooga raalli ahaada gabadhay ay ku yidhahdaan reerkooga. Laba, in magdhow la siiyo ama mag la siiyo gabadha uu Cabdi Ciise ku ceebeeyey baraha bulshada. Waa magdhow, waa magteedii baa la duldhigayaa miiska. Gabadhaasi sharafteedii waxay ku dhacday miidiya. Isagoo qaba ayuu idhi ma qabo, isagoo ooridiisa ay tahay oo xalaashaday ayuu idhi ma qabo. Ummaddii isagoo iska dhaadhicinaya reerkooga oo iska dhaadhicinaya sharafta ilaalinaya magaaladooda ama reerkooga ilaalinaya ayuu yidhi miidiyaha dhexdeeda gabadhaa ma qabo. Waxay ku noqonaysaa markaa Gadabuursiga nabur halisay ku noqonaysaa. Naburkaa hadde waxaa la yidhi inaan aarsan uurka hooyadii kuma jiraa la yidhi. Gadabuursigu ta ku dhacday hadday ka aarsan waayaan ama sidaa ay kale ay ku samayn waayaan, waxay ku noqonaysaa inaan aarsan baa la yidhi uurka hooyadii waa halis weeyaan. Gadabuursigu iyagu gabadhooda maanta saa loo xumeeyey, hadday ka aarsan waayaan, se iyagu sheegeen, hadday ka aarsan waayaan ama ficil ha bixin waayaan ama iska daayo gabdhahana laysku dhowaan laysku guursan hadeed oo la kala tegadee, hadday waxuu samayn waayaan iyaga u taallaba leeyi. Ta kale nii sheegayo, odayaashii Isaaq waxay soo jeediyeen afar qodob bay iyaguna la yimaadeen meesha. Markay dhegaysteen afartii qodob ee Gadabuursigu wateen, kow, waxay yidhaahdeen raaligelin waan bixinaynaa dadka hortooda weliba. Laba, waxaan doonaynaa gabadha inuu wiilkayagu sii qabo ama ay u haato ooridiisa.
Mar haddaan nagu gabadhii xumaynay oo gabadhii magteeda naga doonaysiin, gabadhu annaka ha ahaato marwadayada. Saddex, in wixii xanaf dhexdeenna ku dhacay inayna reero kale u burburayn, oona dhaliisha iyo cadhadii aad gaadhsiiseen meesha ugu sarraysa inay noqoto aad tiraahdiin, ininkoo dadka hor jooga aad tidhaahdiin, Isaaq iyo Gadabuursi waa dad walaalaa, waan heshiinay. Gabdhaha isguursan doona iyo wiilasha isguursan doona dhibaato waxba nima dhigaysa, laakiin sidiina hawsha u wata dadka hortooda ku dhex dhaha. Afar, in gabadha mar haddii aad leedihiin annakaa naga qaadan magteeda aad naga daysiin, laakiin aan bixinno qur'aan ama duco aan u ducayno oo iyadana aan siino waxoogaa lacaga, ayay iyagu yidhaahdeen. Haddaba beesha Gadabuursi fadhigii way ka kaceen, way ka diideen. Haddaba waa lagu kala kacay, walaalayaal. Waxaan kaloo iniin sheegayaa, Gadabursigu waxay yidhahdeen kuma jirno. Gabadh baad jeedaaye inuu sidaa u soo eego nafa bay yidhahdeen. Waa habeenkii xalayoo tegay bay yidhahdeen. Waxaa la soo bandhigay wiilkani gabadha lacagta uu ka qabay iyo marka uu joogay Masar lacagtaa uu soo diraysay, gaadhigaa uu iibisay, inay dhoofisay doonaysay, waxa biil ku baxaya lacagta intaa leeg ayna maanta Isaaqo keeni karayn, walaalayaal. Lacag dhiidkeega weliba xalaala ay siinaysa uu jaad iyo sigaar ka cunayay. Ilaa wiil wuxuu ahaa sakhraana Soomaayo iska dullaysan buu ahaaye, isagu jaad iyo sigaar ka cunay. Okay, in labadii ay yidhaahdaan magtayadii haddaanad, gabadh baad jeediina, magtii haddaanad bixinayn waa lagu kala tegey. Waxaan kala cunno ayaad leedihiin baa layidhi. Istajiya, istajiyaa lagu yidhi adigu. Laakiin hadda waxay yidhahdeen maxkamadda ayaan iskula tegaynaa. Walaalayaal, ayaa haddaba saxsan oo ayaa gardaran? Ininka ayaa taa qaadi doona, walaalayaal. Dadkiina ay daawanaya ee 200, ininka ayaa taa qaaday. Waxaan kaloo inii sheegayaa waxyaabaha ka soo baxa, waxyaabaha ka soo baxa waxaad kala soconaysaa TV-ga Rays Hotel, weliba waxyaabaha deg deg isla markiiba ka soo baxa. Saan arkayo kolleyba odayaashu waad arkayseen qof la kubsada iyo qof kale, kolleyba si inta badan odayaalunbaa wax dhameeya, walaalayaal. Haddaba bal waxaan eegi doonaa bal xaaladaasi sida ay noqoto. Haddaba mid baan nii sheegayaa, tanoo kale hadday kugu dhici lahayd, tanoo kale hadday kugu dhici lahayd maxaad samayn lahayd? Tanoo kale hadday kugu dhici lahayd maxaad samayn lahayd? Hallow, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Sultan, waa ku salaama adiga Soomaalida ku daawanaysa.
Soo dhawow.
Aad baan u dhowahay, waan ku salaamayaa insha Allah, waanan ku faraxsan inaan ka qayb galo barnaamijkan maanta. Laba saddex qodob, laba qodob baan rabaa inaan wax ka iraahdo ood ka hadashay. Midda Safiya ma raba inaan ku laabto, sababta tahay wixii talahana hore uga dhiibtay, wixii ra'yi ahaana dee waa iri, sida wax u dhaceenna hadee iyo odarastaydii almost waa iskeeneen. Marka ma raba inaan ku laalaabto. Dee kolley hadda goolku nimanbuu ku jiraa shabaqooda, sida iskaga saari lahayn ayay u taallaa. Marka taas xaggaas baan uga gudbaya.
Okay, waxaad ka warrantaa kolley iminka soo galin dagaalka Canfar iyo Ogaadeen dhex maray, waxaa jirtay ciidan ka soo goostay Danab iyo Gorgor. Seed u aragtaa Somaliland kusoo dhiibay maanta? Waad la socotaa malaa, waa daawatay.
Waxaa labada qodob ba oo raba inaan ka hadla. Midna waxaa waaye dagaalka Soomaalida iyo Canfarta, midna waxaa waaye ciidankan waxa loogu yeeray ciidanka. Haddii aan ku hormaro dagaalka Canfarta iyo Soomaalida, anu horta waxaan asal ahaan deegaan ahaan anigu waxaan kasoo jeedaa deegaanka Soomaalida, gobolka Qorraxey, degmada Shilaabo. Anigu halkaasaan ku dhashay, halkaasaan kasoo jeedaa. Waxaanan ahay social commentator bulshada Soomaaliyeed arrimaheeda aad uga warqabo, kala yaqaana dhulka Soomaalida, deegaanada Soomaalida iyo qabailaadka Soomaalida iyo dhammaan, iyo waxaan ahay political analyst, waxyaalahaas camal ka faaloodana waan ahay. Haddaan u imaado marka dagaalka Etoobiya iyo dagaalka Canfarta iyo Soomaalida, horta dagaalku wuxuu ka socdaa galbeedka gobolka City.
Hadda City saa ku dagaalamay City saa Lagu dagaalku City buu ka dhacay, dagaalku City buu saa ka dhacay.
Exact, ha, dagaalku City buu ka dhacay, especially galbeedka City oo sanadihii u dambeeyay problemkan ka jiray. Problemkan problem maanta iyo shalay iyo sanadkan bilowday ma ahayn, problem Tigreegi abuureen buu ahaayo 2015kii TPLF ay sandulla ku qaateen degmooyinkaas iyo gobolka iyo deegaankaas. Cabdi Ileyna laga saxiixay oo dee barnaamij weyn hadda la qarsoonba mahana, wax caadiyo hataa miidiyaha ku jiro oo idaacadaho dhan ka hadlayaan, wax caadi ahayd, caadi loogu wareejiyey. Macnaha dhul Soomaaliyeed baa niman lagu wareejiyey. Marka xuduudada Soomaaliya oo lagu macnaha dad deegaanka Soomaalida Etoobiya ka tirsan xuduudadiisa, macnaha meelaha istaraatiijiga ah, dagaal baa ku socday in dhaweydba. Magaaladii Dir Dhaba aad ogeyd waa la qaatay. Hadda doo Soomaaliya waxay kusii tahay minority. Mooyaala la isku dayey oo bridge ah bulshada Soomaaliyeed iyo
Yaa qaatay Dirdhaba? Ma Oromada?
Waa Oromo iyo Amxaaro, Oromo iyo Amxaaro. Marka waa Dir Dhabo markaan joogo, Oromo iyo Amxaara qaadatay, Soomaalida minority ka noqota hadda. Markaan u imaado Mooyaale oo ahayd magaalo istaraatiijiya, waa buundada isku xirta adduunka iyo bulshada Soomaaliyeed ah oo dogeyd oo xadka deegaanka Oromada iyo Soomaalida wada degan yihiin ba waxaa la isku dayay in Soomaalida laga tirtiro oo dagaal badan la geliyey, waqti badan la geliyey, la isku dayay in bridgekaas la jaro oo Soomaalida laga tirtiro oo uu noqdo bridge Soomaaliya, Kenya iyo Ethiopia ku xira. Marka waa dagaalkaas way ku guuldaraysteen nimankii Itoobiyaanka dibadda ka riixayay. Hadda waxay usoo wareegeen inay mar labaad, maadaama bulshada nimankii Tigreega ahay oo dadka caburin jiray meesha ay ka baxeen, dadkii deegaanka waxay dhaheen anymore uma dulqaadan karna, maadaama Soomaaliyaan nahay, deegaankan aan leenahay, marka horena Tigreeg xoog nagu haysatay, halkan nagu geysay, annaku Soomaali baan nahay, Soomaalidana ka mid noqonayna. Horta problemka halkaas ka bilowday. Canfartuna sidii bay ku jiidinta, maadaama ay dharbatay inay aysan hadda sanadyadan dambe dhul in la bixiyo aysan easy ahayn, oo ninkii hal mar ku fadhiista hadduu leeyahay iyo hadduusan lahaynba ay adag tahay inuu ka kaco. Wuxuu wax saasa waaye.
Waan gartay.
Nimanka markaan u nimaado, anigu markaan ahay Soomaali aan ahay ku dhashay gobolka Qorraxey, deegaanka Soomaalidan aan u dhashay, City iyo Qorraxey isku mid bay yihiin. Markii qof kastara kusoo duulo waxaan la dhimanaya oo anigu gobolka Qorraxey baan kasoo jeedaa, oo ah bariga gobolka, wuxuu ku yaalaa deegaanka Soomaalida barigiisa ku yaala.
Sax.
Gobolka Cityna wuxuu ku yaalaa galbeedka xadka Soomaalida. Wuxuu xadlinayaa Jabuuti iyo nimankan Oromo, waxaa la yidhaha nimankan Cafarta, especially koonfur wuxuu ku yaala, Koonfur Galbeed ku yaala. Marka waxaan rabaa markaan Qorraxey anigu u dhashay iyo City, maadaama deegaanka Soomaalida ay wada yihiin, markaan Soomaalida dhexdanada is haysano waa wax kale, laakiin markii external forces kusoo duulaan deegaankayga oo ay la dirirayaan dadkayga shacabka Soomaaliyeed ay leynayaan, oo ay la dirirayaan ciidamadeeda ay leynayaan, absolutely dhexdhexaad kama noqon karo. I have to inaan difaaco, ayakaan la jiraa, ayakaan taageersanahay. Waxaan aaminsanahay Canfartu inay yihiin xaraadigii TPLF oo dhibaato ku haya dadka Soomaaliyeed, deegaanka Soomaaliyeed. Marka waxaan dhihi karaa annagoo Mingiste ka diidnay oo Xayla Salaase ka diidnay oo waxaa la yidhahdaa Meles Zenawi ugu madaxadkaa ka diidnay, we have never ina aqbalno Canfar oo 10 qof waxay inay qasbaan dadkanaga. Taas halkaas aan uga gudbaya. Maantana ciidamada Soomaaliyeed waxay ka gaareen guul, dib bayna u ceesheen nimankii Canfarta oo Muryaanta ahaa. Taas markaan ka gudbo, waxaan u imaanayaa nimankii isku sheegay askarta. Horta nimankaan saa xogta ku hayo waa niman ahaa ilaalada Cabdi Xaashi. Marka odaga soo jooga golaha sare ee Soomaaliya, odagaas bay ilaala u ahaayeen baan xogta ku hayaa. Anigu asal ahaan qabiiladooda ma aqaan, laakiin markaan sii qiyaasay waa un Sacad Muuse. Mayla socotaa, Sultan?
Si wacan baa lagu dhegeysanayaa.
Marka nimankaas xogta saan ku hayo waa niman Gudabiirsayna maahan, Dhulbaantana maahan. Xogta anigu saan ku haya inay beenna waana been, inay noqotana waa macquul, laakiin all in all kolley waxay ahaayeen ilaalada Cabdi Xaashi. Cabdi Xaashina duwaad ogeyd, awalba wuxuu ahaa agent u fadhiya Muuse Bixi meesha. Somalilandna ma matalaynin, beesha Isaaqna afayeen uma ahayn. Waxa weeye loolan siyaasadeed ee dadka macnaha midnimo raadiska ee Muqdisho jooga ee xilka Soomaaliya ku jira Isaaq, macnaha ma dhahay anigu Somaliland Gudabiirsay baa ku jira, Isaaq ma matalo, Cabdi Xaashina ma matalo. Waxaa ku jira Dhul Harti, Cabdi Xaashina ma matalo, Isaaqna ma matalo. Marka aan u imaado macnaha loolankii Isaaq dhexdiisa, especially nimanka Muqdisho jooga ka dhexeeyey, baa horta Cabdi Xaashi waad aragtaa heerku marsiinahayo moog. Marka nimankaas waxay ahaayeen niman nimankaas ilaala u ah. Waa macnaha waxaan dhihi karaa waa niman la carooday odagoodii, oo macnaha mana ahayn dee saraakiil sare. Waxaan dhihi karaa oo kale tababarka iyo waxyaalaha ay sheegteen iyo darajooyinkii ciidamada iyo macnaha ururada ay sheegteen inay ka mid ahaayeen. I don't believe wax jira inay tahay. Waa su-aal u baahan caddayn iyo su-aal baa ka taagan, caddayn bay u baahan tahay.
Marka ma waxaad leedahay waa ciidan hoos tegayaad leedahay, inkastoo la yidhi hal nin oo Gadabuursiya iyo Dhulbahante iyo laba nin oo Isaaqa laygu yidhi afarta, laakiin waan soo hubin doonaa haddii Alla yidhaahdo. Adigu wayse soo dhiibeen kolleyba hadday ka tirsanaayeen iyo, laakiin seed u aragtaa kolleyba ciidanku ciidan si gaara u tababarana way ahaayeen?
Anigu waxaan dhihi karaa waa niman ku fashilmay Inay ka mid noqdaan ciidamada iyo darajooyin iyo haya iyo tababaro ciidamada, maadaama ciidamada Soomaaliya hadda baryahan dambe aad loo qaado, markii la qaadayana verification badan iyo macnaha dee xilli hadda systemka ciidamada markii dee tababar dabadaabaa loo diraa. Tababarka dabaddaa markii loo dirayo waxaa la mariyaa verificationa badan, imtixaanaad badan baa laga qaadaa oo physicaliya iyo mid aqoona iyo mid waxaa la yidhahdaa waxay maraan adigu all in all verification badan oo aad u adag bay maraan, oo imtixaana inay ka gudbaan ay adag tahay. Ragga ka gudbaan ay yihiin rag la hubiyey oo ah ciidan Soomaaliyeed, wax ka sukeeya uusan nidaamkoodu ahayn. Markii tababarka intaan loo xirinba, markii macnaha dhibowga la gelinayo, verification badan baa la mariya. Verificationkaas markay ka gudbaan, ninkaas wuxuu yahay waa ciidan Soomaaliyeed, wax ka sukeeya ma sab. That is why aad u aragtay baryahan dambe in lagu guulaystay ciidanka Haramcad oo kale, howlgalladooda ay yihiin macnaha reer hebele iyo wax walba lagu dayay, yaa reer hebele. Iyo hadda ninka Haramcad oo kale, ninka booliska tababarka qaar ka haysta waa nin haysta, waa nin Saleebaan oo Habar Gidir. Si kasta Habar Gidir iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo iskugu dayeen Odawaa iyo Mahad Salaad inay ka dhadhiciyaan yaa tolahay iyo nagu soo biiriyo in adeer kaalay. No, sababtoo tahay waa nin marka horeba sifa sharciga ku yimid. Marka sifa sharciguna rabaa inuu ku dhinto ama ku noolaado, maogta. Marka kuwan waxaan dhihi karaa waa ciidamadii isku dayay inay ka mid noqdaan nidaamka noocaas, verificationkiina ku dhacay oo macnaha waxa weeye la diiday in la qaato. Marka daadis cara noocaas ay ka qabaan awgeed ayay intay jagooyin beena sheegteen bay waxay ku laabteen Somaliland. Marka waxaan dhihi karaa dhibowgii niman ku dhacay weeye. Ma dhihi karo hadda saraakiil macnala ha, ma dhihi karo waa saraakiil qaymada oo Soomaaliya ka tagtay. I don't believe niman verificationkaas soo maray maanta inay laabteen. Absolutely wax dhici kara maaha. Marka waxaan tusaale usoo qaadanaya, tusaale ugu yar, markii Danab iyo Gorgor iyo Haramcad iyo waxaas oo dhan laga tago, taliyaha ciidamada gaarka ee Danab, waxaan ka wadaa la yidhahdo Gorgor, waa booliska tababarka qaar ka haysta, waa nin Saleebaan. Ninkan waa nin cunuga dhalinyarada aragto, Farxaan Qaar oo la yidhahdo, waa nin Habargidir. Beesha nimankan Habargidir siyaasiyiintoodana waa aragtay iyo maamulka hadda Farmaajo say u kala taagan yihiin. Si kastaa la isku dayay, lacag baa lagu dayay, nidaam baa lagu dayay, macnaha yaa tolahe, yaa qowmi, wax walbaa lagu dayay. No, anigu Soomaali baan ahay, askari baan ahay, waxaan ahay taliye ciidan. Nidaamka guud ee ummadda Soomaaliyeed baan u dhaartay inaan ilaaliyo ammaankooda iyo badbaadadooda. Ayadaan ka shaqaynaya, simple, ayadaan ku dhiman karaa. Haddaad xil helaysaan, niman yow soo tartama, xil hela, simple. Mogtaa ninka sifada sharciga askariga ku yimi saasa lagu yaqaan. Marka waxaan dhihi karaa nimankaanu dhibowgii bay ku dhaceen, verificationkii niman kasoo gudbi waayey oo carooday wey. Marka ha iska joogeen guryahooda.
Okay, waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay. Waay walaalayaal, kolleyba inkastuu siyaasi yahay aad buu mahadsan yahay. Kolleyba Maraykan buu joogaa, waa nin maxay ahaydeen Mareexaana. Walaalayaal, waxaan inii sheegayaa, waad ogeydeen markaa haddii la yidhaahdo dagaal baa masaaka dhex maray, City buu ka dhacay, gobolka City, laakiin waxaa laga yaabaa siyaasiga in waxba ka ogeyn. Laakiin mid baan inii sheegaya, sida wararku soo gaadhayaan, beesha muxuu aha Ogaadeen iyo beesha wuxuu dhex marayaa Canfar, maaha Maleeshiyo. Taa un ka cudur darayna, isagu Maleeshiyo yidhi, laakiin inta badan Canfartu waxay noqotay, walaalayaal, iminka cududa ama xoogga iska haysata, muxuu ahayd, kilika shanaad oo kale. Waad ogeydeen, cagaha waxay mariyeen beesha Ciisey mariyeen. Maantana Ogaadeenkii dhabarka weynaa iyo iyagii iyo isaya, walaalayaal. Hadda waxaa laysoo sheegayaa in dhaawac iyo dhimasha ay jiraan, laakiin weli ma xaqiiqsan karo inta ka dhimatay Ogaadeenka, inta ka dhimatay Canfar ma garan kara, beena sheega mooye. Laakiin weriyu wuxuu sheegayaa dagaalkaa City saaka in uu dagaalkii ugu adkaa abid uu noqday, walaalayaal. Weliba ciidanka la yidhaha Liyu Booliiska ee Ogaadeenka ay la galeen ciidanka Canfarta. Ciidanka Canfartu waa ciidan iyaguna adag weeyaan, laakiin dadku ama Soomaalida kale ama shicibku waxba waruma hayaan. Laakiin wararka naga soo gaadhay ama noo soo tabinayaan wariyaashu waxay sheegayaan in ciidanka Canfartu ay iska caabiyeen weerar ay kusoo qaadeen muxuu ahaa New Boolisku. Inta badan New Boolisku Maleeshiya ayay inta dhaban ay riixayeen, ama inta badan waxaa jirta dad caloosho shaqaystayaala oo si Maleeshiya ay doonayaan Canfarta inay ku kiciyaan. Haddaba Canfartu maleeshiyadii marka ay soo eriyadeen ayay ciidankii New Booliskina ay kusoo biireen. Dagaalku wuxuu noqon dagaalkii ugu adkaa ee saaka City ka dhaca intaan anigu weligay arkayay. Haddaba waxay noqonaysaa dagaalkani uu soo noqnoqonaya, walaalayaal. Canfartuna ciidan sidaa lagu jabin karaya maaha, laakiin waxaan nii sheegayaa barnaamij dheer ama barnaamij taabagala yaan ka diyaarin doonaa. Horta bal dagaalku ay istaago. Hadda waxaa lay sheegayaa in dhulkii lagu dagaalamay ay labadaba is hor fadhiyaan, ciidanka Ogaadeen iyo ciidanka Canfar. Laakiin waxaan eegi doonaa waxaa ku soo kordha, walaalayaal. Waxaan kaloo inii sheegayaa xaaladda Safiya Tusmo way dhammaatay, walaalayaal. Waxaan eegi doonaa Gadabursiga iyo Isaaqu meesha ay isla maraan. Haddaba laba mid bay noqonaysaa, anintaa iga qora. Rabadaan baa soo dhow, walaalayaal. Labada reer ba inaan ku gafama doonaya, laakiin mid bay noqonaysaa inay Gadabursigu Gabadha wixii lagu sameeyey ay ka helaan qasab iyo say doonaanba ahaadaan, beesha Isaaq ka helaan, iyo waxay noqonaysaa in beesha Gadabuursi ay gumoobaan oo gabadhooda ay qallayl ku diraan bay noqonaysaa. Waxaa laga sheegaya beesha Gadabuursi inay iyagu dhexdooda ay kala jabsan yihiin, ay yidhaahdeen naga daaya gabadhu waa makaahiil, ma doonayna, ma soo dhex galayna haddaan Habar Cafaannahay iyo Maxad Case. Habar Case, Maxad Case iyo Habar Cafaan waa labada qabiil ee ugu uqdadaysan ama inta badan uqdadii waxaa sameeya. Laakiin Jibriil lagu sheegayo iyagu Etoobiya dhulkaasay degaan, waa rag Etoobiyaana weeyaan oo halisa weeyaan. Haddaba kale inii sheegayo, Isaaqu sida uu iskugu duuban yahay, Gadabuursigu walaalayaal iskuguma duubno. Laakiin maanta Gadabuursi hadduu isku duuban yahay markay wax ku dhacaan oo kale, sida Isaaq oo kale markay wax ku dhacaan isku duuban yihiin, hadday isku duubnaan lahayeen Gadabuursi walaalayaal heer buu gaadhi lahay. Laakiin maanta waxaan ku tusayaa ama maalin maanta waxaad ogaan doontaa hadalkuu suldaanku ii sheegayay run buu noqda odhan doontaa walaalayaal. Gabadha haddii cadkeega la siin waayo oo waxay doonto maanta iyadaa gar leh, waad arkayseen wicilku wuxuu ku sameeyey, waad ogeydeen wuxuu ku sameeyey, waad ogeydeen isagoo qaba buuri ma qabo. Waxay noqonaysaa in Gadabuursigu ay cad yar qaataan bay noqonaysaa, ama cad weyn inay meeshaa ka qaataan, gabadhaasina sharafteedii iyo karaamadeedii ay dib u soo noqoto. Haddii kale waxay noqonaysaa beesha Gadabuursi toos baad ii daawanayseen walaalayaal, waxay noqonayseen inaad meeshaa ku gumowdiin bay noqonaysaa, oy beesha Isaaqna iniga guulaysato, oy noqoto iyagoo gabadhiinii guursaday oo gabadhiinii soo bandhigo bahdilay ayay noqonaysaa haddana iniga guulaystaan. Aad baan uga xumahay, laakiin waxaan eegi doonaa Gadabuursigu walaalayaal sidii horeen ogeyn maaha. Gadabuursiga waxa tawakiyey waxbarasha wax la yidhaahdo, waxbarasho unbay ku jeedaan, laakiin xilli ay ka kacayaan ama ay dhagahoogu ay wax maqlayo lama garanayo. Haddaba laba mid bay noqonaysaa. Dad badan bay soo weydiiyey, commentiga igu soo qoray dad badan, aad baad u mahadsantihiin, su-aalo badan bay ka keeneen. Wiil baa shalay la soo hadlay iyo wiilal badan baa inta badan naga soo weydiiyey su-aalaha meeshan iminkaad naga daawanaysiin. Haddaba qof kastoo su-aal na soo weydiiya waan uga jawaabnaa. Qofkan dalkiiga soo qaraacaya balanqabtiisa. Halow, halow, dee hadal walaa, waad igu soo celinaysa maanta dhan waan kaa qabtee. Maxaad maad baqaysaa? Maxaad la aamusaysaa? Baleeg wuu baqayaa. Baleeg ilaafan ku dhaa sheeg, waa qof weyna caytama. Waar bal isa sheeg ayaa tahay. Okaa baleeg uu dhigay, isaga oo dhigay abaha badowga ka was waxa baqaya weeyaan. Maanta dhanna wuu kugu soo celcelinaya. Waar maadna maqlayn hooyadaa? Ba ilaah baa nagu dhaar sheeg. Raggii lagu sheegaya rag waa kuwa dalkiibu ka soo qaraacaya uuna baqaya, codkiisaasuu isle waa lagu garanayaa. Laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Haddaba bal waxaan eegayaa qof Etoobiya iga soo qaraacay. Halo, salaamu calaykum. Halow. Haddaba waxaan ii sheegaya walaalayaal, laba mid bay noqonaysaa. Beesha Isaaq waxaan leeyahay, waar maanta gun ha noqonina, gobbaad ahaydeen. Gabadhaa waxaa laynaga fadhiyaa malaha Gadabuursigu si dhamaca uma hadlaan, annakoo wariyaala baa nila hadlayno dhamac ka samaysan walaalayaal. Beesha Isaaq waxaan inii sheegayaa, yar iyo weynba waxaan inii sheegaya, haddaad imaqlaysin fideogan ugu sii sheergaraya, gabadha inaad xaqeygii xuquuqdeeda siiseen baan iyaad noqonaysa. Haddaad siin weydiin, wallaahi inaana been nii sheegay, Isaaq waxay noqon doonaan inay ka shallayn doonaan, ay odhan doonaan gabadhii nabsiga aan ka galnay ayaa maanta nabsigeegiina gubaya. Waa haddii gabadhaa maanta aad xaal marin weydiin, waxay noqon doonaan hablihiinna hablo ka mid a inay soo ooyaan bay noqon doontaa Isaaqow haddaad gabadhaa maanta la xaal marin waayo. Gadabuursigan hurdaan waxu sheegayaa, waxaan u sheegayaa algadabuursiya, gabadhiina maanta waa la wada fadhiistay, waan lagu kala kacayna, wax lagu heshiiyana ma jirin. Haddaba gabadha magtiinni waar Isaaqa u doonta. 100 jeer baan nii sheegay, laakiin maanta waaba timaadeen oo waad soo doonatay, laakiin waar Isaaq u doonta walaalayaal. Haddaad maanta haddaad cadka isagoo kulul aad kala goosan weydiin, weligiin ma goosanaysid.
Haddii aan la yidhaahdo dalxiis waxaan ku mari doonaa, ama haddii aan la yidhaahdo ciidda dabadeed aan kusoo mari doonaa Muqdisho, Hargeysa, iyo waxaan soo mari doonaa Garawe iyo Laascaanood iyo Boorama iyo Jabuuti. Haddii aan la yidhahdo intay qorshaysan weeyaan. Bal waxay ninka soo diyaarin doonaa dadkaasi waa qabiilo kala duwan oo haddana dadna nasab ay yihiin, dadna ay iska meel dhexaad. Waxaan niga soo diyaarin doonaa bal warbixin walaalayaal, haddii Ilaahay yidhaahdo, haddii nafta Ilaahay ii daayo. Ramadaan baa inoo soo dhow walaalayaal. Waxay noqonaysaa walaalayaal, Ramadaan baa ina soo galaysaa haddii aan la yidhaahdo. Kolleyba habeenka caawa Arbacada, Arbacadeeda waxaa laga yaabaa in Ramadaantii ay foodda inagu soo hayso. Khamiis ayaa la soomaya. Ninkii Ilaahay caafimaad ku gaadhsiiyey waxaan leeyahay cafis iyo saamax walaalayaal. Wixiina kala gaadhay cafis iyo saamax. Ramadaan baan galaynaa. Barnaamijyadan waxay noqon doonaa walaalayaal barnaamijyo inta badan waxa u badnaan doonaa diiniba u badnaan doonaan ama siyaasado u badnaan doonaan, laakiin waxyaabaha qabiiladu kale isku nacayaan ama ay isku caayaan iyo waxyaabaha xaqiiqadan soo jeedin jirnay dib baan u dhigaynaa haddii la yidhaahdo. Sababto waxaad arkaysa dad baa cadhaysan, dad baa kacsan. Marka bir Ramadaan oo barakaysan baa soo dhow. Qabiilada waxaan leeyahay waa qalbiga iyo niyadda isku fura. Waxaan kaloo inii sheegayaa, ta kale inii sheegay waxa weeyaan, qalbiga iyo niyadda isku fura. Waxaan kaloo inii sheegayaa, war walaalayaal, adduunka waa laga tegayaa. Walaalka haddaad u cadhaysan tahay iska cafi. War Ramadaan baa soo dhow. Ta kale inii sheegay waxa weeyaan, war Saaqa iyo Gadabuursigo dad wada dhashay baa ti. Gabadhaa waxaad ku samayseen, gabadhaa waa layniga fadhiya. Wax Ilaahay yar dad ummaddii Soomaaliya ay og tahay weeyaan. Waa haddaad niman aad tihiin, durriyaddii aad isku sheegaysiin haddaad tihiin weeyaan. Haddii kale waxaad noqonaysiin, waxay noqonaysaa maanta waxaa laga ooyey albaabkii Gadabuursi baa laga ooyey, berri waxay noqonaysaa albaabka Isaaqin laga ooyey noqonaysaa. Waxaana waktiga ayaa sheegi doona walaalayaal. Soomaali waxaan leeyahay meel kastoo joogtiin cafis iyo saamax walaalayaal. Wixii suldaanka wax ka tabanaya, haddii aad dhiibsatay hadallaan soo jeediyey ood igu xanaaqday ama aad cadho iigu haysid, calooshaad igu haysid, isakay cafi walaal. Qof bilaadan aan ahay. Ramadaan baan doonayaa si nadiifa inaan u galo. Isaaqa waxaan leeyahay kolleyba calool ku qaad haddaad yeelateen, taasi ninkay nii taala, laakiin walaalayaal cafis iyo saamax. Anigu intaan soo fadhiistay runta iyo xaqiiqada ayaan mar kasta Gadabuursiga Isaaqa kala hadlay, laakiin dad waxaa jiray dhibsaday baa jiray oo si gooniya dadna isoo waceen, dadna codadii soo duubeen oo ay leeyihiin waa la isguursan jiray, dadna ay leeyihiin haddii ta laisma guursanayo. War waxaasi ninkay nii taallaa. Nin iyo naag hadday isguursanayaan iyo waxaas waa calaf, ninkay nii taalla dad isguursanaysin walaalayaal. Annagu TV waxaan ka sheegno haddaad guursanaysiin iyo haddii kaleba ninkay nii taalla walaalayaal. Annagu wariyaal baan nahay, waxun baan sii daynaa, ama ku qanac ama iska daa. TV-ga waxaan leeyahay walaalayaal, TV-giina waad kala kiciseen, aad baad u mahadsantihiin. TV-gan wuxuu noqday TV-gii ugu inta badan aad u kala kacay ama aad aad u garab gasheen buu noqday. Guul baan niin rajaynayaa meel kasoo joogteen, sharaf iyo karaama korkiina ahaato. Suldaan cidi kuma dhibsanayso. Okay, kablo laxad ina Darwiish oo kablo laxaad baan ku salaamay oo dhashii Dhulbahantay xalaashii weeyaan. Walaal waxaan leeyahay guul iyo gobonimo. Waxaan igaga tegayaa habeen wanaagsan walaalayaal dhammaantiin. Waxaan leeyahay wixii ka soo kordha Safiya Tusmo hawsheedana saacad saacad baanu la soconnaa, la socda. Safiya Tusmo iyadoona qaadan ama magteedii qaadan Hargeysa kama tegaysa. Dad baa lahaa Maraykana tegto dib baa loogu soo diraya, ma noqonayso walaalayaal. Hargeysa haddayna ku qaadan magteeda weligeed ma qaadanayso, wallaahi inana beenii sheegay. Dad baa lahaa horta iminka ciyaalkeeda ha u tegta Maraykan oo kabacdi waan la soo hadli doonaa, annakaa dib isku fadhiisana. Ka bax. Waxay maanta ku weyday intay guriga joogto wax noqonaysa maaha walaalayaal. Haddaad maskaxdeed yihiin, laakiin maanta waa in cadka la kala goostaa walaalayaal. Wargada bursina waxaan leeyahay war sidan isku dhaama, kala jajabkan iyo maxaad casaanaa iyo abar Cafaan baanaa iyo Makaahiil baanaa ka baxa. Isaaqoo markay wax ku dhacaan way isqabsadaan gacanta.
Ininkoo saddex dhadhaara kama soo qaado. Isaaq waa imisa? Isaaq waa imise dhadhaar? Habar Awal iyagu inka Isaaq u kala baxaan Garxajis iyo inta kasta u kala baxaan Garxajis iyo Habar Awal, iyagu waa laba dhadhaar weeyaan, ha sii kala baxbaxaan. Laakiin ninku saddex dhadhaar baa tihin: Maxad Case, Habar Cafaan iyo Makaahiil iyo kuwiyo Jibriil Yoonis laydhaa. Laakiin intaba gabadhu waxay ka soo jeedaa rag dhamacay ka soo jeedaa, rag laydhaa Makaahiil. Ciyaar maaha raggaas. Raggaas waxay la aamusan balaa la aamusan yihin. Laakiin haddii maanta gabadhiina waxaad u heli weydiin ama waxaad u qaadi weydiin, gabadhaas iyadoo qoslaysa oo dhoosha ka qoslaysa waa inay tagtaa. Waxay sheegaysaa inay fanka ka baxayso, Ilaahayna u toobad keentay, laakiin waan eegi doonaa. Waxay soo dhigtay page-kayga oon ka soo qaadnay iyadoo leh: "Ilaahay baan dib ugu noqday, fankana waan ka fadhiisanayaa, fankii waan iskaga fadhiisanayaa," bay tiri. Gabadhii waa la dabagalay. Weliba gabadha telefoonkeeda marka laga qaaday ay Somaliland sirdoonku ka qaadeen, gabadhaa loogama horreyn oo wallaahi inaana beenii sheegi. Ninkii maalintii Ingiriiska ka soo hadlayay ee Isaaq ee weliba Garxajis buu ahaa baan jecelaha, ninkaasi warbixintuu maalintii bixiyey wallaahi run buu sheegay. Gabadhaa telefoonka maalintii laga qaaday ee telefoonkeyga la baadhay, lagu yidhi passwordkana sheeg, een maalintii nii soo galay, weliba TV-ga waxaan ka daadihinayay Empire baan ka daadihinayay, Empire baan ka daadihinayay, Empire ayaan ka daadihinayay. Empire iminka waan ka soo wareegay, TV-gana usoo wareegay walaalayaal. Empire waan ka soo wareegay, haddeete kanaan ka daadihin doonaa Empire haddii la yidhaahdo. Kharashkiisa ama lacagtiisa yar, laakiin waan ka soo wareegay, kanaan usoo wareegay kolleyba haddii la yidhaahdo. Waxaan kaloo inii sheegayaa meesha wallaahi habeenkii la qabtay ee garoonka laga qabtay ayaan ku yidhi ka gaadha. Gabadhii waa la hayaa, wallaahi inaana beenii sheegi. Isla markay baadheen oo telefoonkaygii ay baadheen oo ciyaalkoogii ay ka baadheen, aniyo rag waa rag waa gune ka war, laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Aniyo mar anigoo aan tegay dadkaasi meel, dadkaas dad iska wanaagsan baa walaalayaal. Mar xaafadda New Hargeysaan deganaan jiray. Anigoo Isaaqu Isaaqii hore maaha, Isaaqu gob bay ahaan jireen. Anaa u tegay beri wax yaran la soo joogay oo malaha bil bay aad baan jecelahay oo xaafadda New Hargeysaan deganaa. War dadkaasi dad nasabay ahaan jireen, muuji wax ku dhacay malaha. Haddii iminka Hargeysa aan waan ka dego, malaha waxay odhanayaan suldaanka waa kana, suldaanka malaha way xidhayaan garaadkooga maskaxdooda. Malaha suldaanka waa la xidhay hadduu taga meesha. Laakiin mid baan nii sheegaya, meeshan waxay noqotay meel xadhig midhan bay noqotay intuu Muuse Bixi koray. U fiirsada walaalayaal, ninkii Gadabuursiye Daahir Rayaal markuu hayay waxba ma ahaadeen, Siiraanya markuu hayay caadi bay iska ahay. U fiirsada, wallaahi inaana beenii sheegi. Marka dadku isku wada mid maaha. Waryaa guurso oo u hiili ha waar guurso u hiiliya masafiyatus maa guursada. Waa bal adduunkan Ilaahay Soomaalida dhibtaa eeg. Waa nin inadeerkeeda ha guursado, nin inadeerkeeda ha guursado oo Gadabuursiya. Ma maskaxda ayaad laadihin walaalayaal? Waxaad tirahdeen miskiinkan suldaanku waa aftahano. Waan anigu waa qof maanta Safiyatusma ani way iga weynta, way dhali kartaa, hooyaday bay leegtahay walaalayaal, hooyaday xabiibay leegtahay. Wallaahi inaana beenii sheegay. Safiya Tusmo toddoba ciyaalay dhashay, toddoba. Anu imsaan dhalay? Shan baan dhalay. U fiirsada. Marka Safiyo aniga 100% bay iga weyntahay. Wiilkayga maanta anii leeg, anu yaraan baan ku guursaday, wiilkayga maanta anii leeg. Maskaxdaad laadahay maad wiil Gadabuursiyo in adeerkaayo maad tiraada ha guursato. Alaniyo Soomaalidu dhib badana. Qofka biniadamka markay dhibaata ku dhacday ay dhahdaan qofka qof ha guursadiyo waxa wanis waxaan. Soomaalidu waa dad walwal, maskaxda ayaa leedahay, maskaxda dad walwaalan baa timi, maskaxda ka jiran. Maad nin raggii halistii aawe, raggii muxuu ahaa la odhan, aawe raggii Jibriil Yooniski aaway? Jibriil Yooniska raggii halistii aawe? Itoobiyaanka. Jibriil Yooniska waa Etoobiyaan, Soomaal rag Etoobiyana weeyaan. Jibriil Yooniska waxaan kaga yaabay, kolleyba barnaamijkan ku jira aan la kaftamo, way daawanayaan. Jibriil Yooniska waxaan kaga yaabay rag Jibriil Yoonisa ayaan maalin iyo waxaan eegay niman ka soo jeeda beesha Dhulbahantaan eegay, iyo niman Isaaqa iyo Dhulbahante iyo Gadabuursigaasoo Jibriil Yoonisaan eegay. Dhulbahante waxaan u malaynayaa Jaamac Garaad inay ahaayeen, Jaamaca inaan u malaynaya garaadadii raggaasaan eegay iyo Isaaqa. Jibriil Yoonisku, Gadabuursiga Jibriil Yoonisko ciyaar maaha. Labada waxa dhaama nimankaa Dhulbahante iyo nimankaa Isaaq baa labada 100% dhaama. Haddii ani la odhan lahaa ayaad qaadanaysaa, taasaan qaadan lahaa. Anigu waxaan qaadan lahaa nimanka Dhulbahante waa niman xadaariyeysan weeyaan. Inta badan waxaa loo fadhiistaa Swedentan, qabiil qabiil baa loo kala fadhiistaa, oo Soomaalida imka Yurub qabiil qabiil baa loo kala fadhiistaa. Waxaad arkaysaa shan qof oo qabiil u fadhida, shan qof oo Soomaalida qabiil baa dhex maray, tawakhaad qabiil bay ka qaadan. Qurbahana ma la yimide, waa wada qabiil. Weligay ma arkaysid anoo maqaaxi fadhiya, anu ma fadhiisto weligay, maqaaxi ma fadhiisto. Shaqada iyo gurigeyga, shaqada iyo gurigeyga bes. Suldaanka oo maqaaxi fadhiyo ka sheekaynaya lama arag walaalayaal. Suldaanka intuu maqaaxi fadhiista ka sheekaynaya weligii. Yurubna waxaan joogaa 10 sanaan jooga, 13 sana haddiana noqoni, 13 sanaan joogaa. Suldaankoo la leeyahay maqaaxi buu ka sheekaynayaa ma jirto walaalayaal. Marka nimanka Jibriil Yooniska la yidhaahdo ee Gadabuursi ka soo jeeda waa niman, inkastoo raggu ay mar hore aan berigii TV-ga aan ka shaqaynay Empire raggaan cadaabay oo si xun ana golay, laakiin inaan ku noqdo ma doonayo. Laakiin raggaasi anigu labadaa qabiil baan ka qaadan lahaa, Isaaqa iyo Dhulbahantaha. Raggaa Jibriil Yooniskaasi iga daa. Raggaasi rag wanaagsan ma aha raggaa. Markaan runta inii sheeg oo wallaahi inaana been nii sheeg, Jibriil Yooniska qabiilka la yidhaahdo waxa ka wanaagsan qabiilka Dhulbahante iyo Isaaqa, labada ka wanaagsan. Dhulbahante uu ku noolaysiinaya inuu ku dilaya, Isaaquna sidoo kale waad la noolaan kartaa, Dhulbahante waad la noolaan kartaa, laakiin Jibriil Yoonis saacad lama noolaan kartid. Saacad baan kuri, saacad, saacad waa imisa? Waa 60 daqiiqo inta ay soo wareegayso, lama noolaan kartid. Raggaasi dhaqanka waxay leeyihiin Etoobiyankay leeyihiin. Raggaasi waxay leeyihiin dhaqanka waxba cadhada soo dira, raallada saaxiibada raalli ahaada, kolleyba waa la iskalaa marmar, raalli ahaada. Marka dhaqanka Itoobiyaanka ayay leeyihiin. Laakiin nimanka Dhulbaanta la yidhaahdo Laascaanood si sharaf la igu soo dhaweeyaan aniga mana tegay walaalayaal. Isaaqana iska badaa, rag goba weeyaan. Isaaqa iminka la haysta ma garanaysaa ee lagu dhegsanya waa rag goba oo wallaahi inaana beenii sheegin. Isaaqa iyo Dhulbahantaha waa niman goba walaalayaal. Laakiin anu Gadabuursiga kale ma arag, Maxad Casiya, Habar Cafaan, iyaga waxba kama sheegi karo walaalayaal. Beena sheegan bu ragga waxba kama sheegi karo. Qofkaad aragta wax laga sheega walaalayaal. Laakiin Jibriil Yonis, walaa xawlillah, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ragga Jibriil Yonis rag hadlaya maaha, hoostay kaa dilayaan. Rag soo fadhiisanaya kula hadlaya maaha, laakiin hoostaa lagaa dilayaa. Waraabaha hadlaya baa layidhi iyo waraabaha aamusan midkee wax dila? Waraabaha aamusan baa wax dila. Kan hadlaya qofkii uu kasii baxsanaya, laakiin ka aamusan xilli uu ku kala goynaya ma garanaysa. Marka haddaad doonaysid inaad la dhaqantid qabiil, la dhaqo ama la jaar noqo Dhulbahanta ama Isaaqa. Laakiin Jibriil Yonis meel ay ka dhow yihiin ka dheero. Wallaahi inaana been kuu sheegayn. Iyaga hablahooga ayaa hablo wanaagsan, laakiin inamadooda ka dheero. Haddii lagu idhahdo gurigan Jibriil Yonis baa degan, laba tallaabo guri kale kasii deg, oo wallaahi inaana been kuu sheegay. Hadalka aan kula ahayna waad arki doontaa. Weliba u fiirsa gabdhahay guursadaan oo fiirsada, way cadaabaan raggaas. Raggaas waxay ku weliba iska daa wax kale. Bal haddaan hadalka aanu been sheegayo, dadkiina iminkay daawanaya 170 iyo dhidhiida, Bal waxaad ogaanaysiin, bal Jibriil Yoonis meel ay degan yihiin bal la jaar noqo. Hadalka maalintaan kuu sheegaya hadduu sax noqon waayo, weligii wax damba ha iga aqbalay. Wax dambe habluhu waa gob iyaga, habluhu waxba kama sheegayo. Habluhina waxba cadhoon wiilashooda, waxbayna ka cadhoon, raalli ahaada. Laakiin yersig wax yar. Haa, hallow, wax yar anaa kugu soconaysa, raalli ahaada walaalayaal. Mid baan nii sheegaya, ta ay nii sheegayo la jaar noqda. Haddaan hadalka ay nii sheegayo been noqda, iminka anu maan caayaya, ma waxaaba waxaasay yihiin baan kuleeyahay, ma hadallo xun baan kuleeyahay. Rabadaan baa soo dhow walaalayaal. Afkayga anigu ummaddu way ka ammaan heshay. Anu markaan weriye noqday ummaddu way ka ammaan heshay walaalayaal. Laakiin waxaan kuleeyahay Jibriil Yoonis ragga la yidhaahdo halis weeyaan. Labada waxa dhaamo baan ku uri, guri Dhulbahanta hadduu kuu dhow yahay iyo guri Isaaqa hadduu kuu dhow yahay iyo guri Jibriil Yoonis hadduu kuu dhow yahay, nabadgeliyo. Labada waxa ka jaar wanaagsan guriga Dhulbahante iyo guriga Isaaqa. Raggaa Isaaqa lacaaya ma garanaysa iyo Dhulbahantaa Daraawiishta halista, labadaa qabiil wax ka wanaagsan Ilaahay maa buuri, oo wallaahi inana beenii sheegin. Marka walaalayaal, waxaan waa loo kala dhashaa, maaha walaalayaal wax layska dhiga maaha, waa loo kala dhashaa. Maaha inaku waxaan iska keenkeenayno ama dadku hadda waxay beeranayaan maaha, laakiin bahasha iyo muxuu ahaa kartida iyo wadannimada ama ragnimada ama wax kasta waa loo kala dhashaa. Bahasha lagu sheegay waa sida. Marka waxaan leeyahay guul iyo gobonimo. Kolley baa saaxiibaday way xanaaqeen, waa raalli ahaada, waa kaftan weeyaan. Waxaa la yidhi doqon meel lagu kaftan lagu kala tegayo. Waxaan nii sheegayaa kale, Jibriil Yoonis ummadda dhan baan ini fahansiinaya. Kolley barnaamijyada markaan ku jiro dhextaal waxaan ka dhigayaa 2 daqiiqo ilaa 3 daqiiqo oon dadka ku baraya waxaa tihiin. Bal dadkuna ha ila soo arkaan, bal dadkuna markay jaarina la noqdaan suldaankii wuxuu sheegayey waa been iyo waa run, labadaa hadday odhan waayaan hadalka aan nii sheegayaa beena, wallaahi inaana been nii sheegay. Malaa'ig baa garbahayga saaray, Ilaahayna way arkayaa haddaan hadalkaa been ka sheegayo. Ininku indhihiinaad ku soo arki doonto oo kuwa cadho soo wada diray, raalli ahaada, way ku wada cadhoodeen hadalkii. Sharaf iyo karaamo. Marka waxaan leeyahay guul iyo gobonimo. Kol baraasho ku dheeraaday intaasi kaftan ay noo aato. Dadka ku xidhan TV-ga Rice Hotel, aad baad u mahadsantihiin. Guul iyo gobonimo, meel fiican baadna gaadhsiiseen, aad baad u mahadsantihiin. Sababtoo ah TV-ga inta muxuu ahaa hadda sidii hore iyo si ka daran maaha. Hadda iminka dhaqaalaha soo gala weliba aad buu usii batay. Aad baad u mahadsantihiin, sababtoo ah haddaad ininku markastana ag joogin walaalayaal meel maan gaadhneen. Aad baad u mahadsantihiin sida aad noo garab taagantihiin iyo sida ka wanaagsan iyo sida markasta aad odhaahda aad usoo dhiibanaysiin, aad baad u mahadsantihiin. Waxaan kaloo idiin sheegayaa guul iyo gobonimo. Ragga Jibriil Yooniska waan la kaftamay, bal waan arki doonaa, dadkuna hayla soo arkaan. Waxaan leeyahay kolleyba doqoni meel lagu kaftamay muddo in lagu kala tegay, laakiin haddii aan laydhaa markaan barnaamij ku geer jiro dhextaal waan kolba qofku wanaagiisa walaalayaal iyo xumaantiisa marmar baan ku tuuranaynaa, raalli ahaado. Waan arkayaa cadhay soo wada dirayaan, meeshiiba cadhay noqotay. Stopur. Okay, waaya, raalli ahaada. Waxaan kaloo inii sheegayaa, waxaan saa u leeyahay walaalayaal, anigu waxaan arkay indhahayga unbaan sheegi karaa, laakiin adiga i daawanaya waxaan ku leeyahay 170kiinaas ila soo arka walaalayaal. Marka waxaan leeyahay sharaf iyo karaamo ku noolaada. Kolleyba markaste waxaan ahay walaalkiin baan ahay. Kolleyba anuu hablaha Jibriil Yoonis waa habla goba, hablaha waxba kama sheegin, laakiin raggoogaan ka sheegay. Laakiin raggooga walaalayaal rag wanaagsan maaha, laakiin habluhu waa hablo wanaagsan, wallahi inaan beenii sheegay. Laakiin labada qabiile ugu wanaagsan Dhulbahanta iyo Isaaqa weeyaan. Marka waxaan leeyahay sharaf iyo karamo ku noolaada. Waxaan kaloo inii sheegayaa haddii aan laydhaa Rabadaan baa soo dhow, cafis iyo saamax meel soo joogtiin, intaasina waa kaftan. Waxaan kaloo inii sheegayaa haddii Ilaahay yidhaahdo Barnaamijkeena wuxuu noqon doonaa, walaalayaal, goosgoos buu noqon doonaa. Haddii alla Ramadaan baa soo dhow, waxaan ka dhigi doonaa goosgoos, goosgoos haddii alla idhaahdo. Waxaan arkayaa loof baa badan, cadhaa ku dhex jirta, qosol baa ku dhex jira. Dhammaantiin dhammaantiin waxaan leeyahay sharaf iyo karaamo ku noolaada. Kolleyba anigu ninka iska kaftan badan baan ahay. Kaftan kolleyba qofku waxa fiican inuu kaftamo ama kula kaftamo, laakiin adigu kolleyba dadka waar waxba dadka ama dhex saaray. Iminka 170 baa ku daawanaysa. Waxba dad badan markay ku daawanayaan, Jibriil Yoonis waa niga aamusaa, waa niga dhacaa, laakiin iminka 170 weeyaan. Waxba dadkana waa dadkaygii weeyaan, waa ininkaa ku jira, waa idinla kaftamaya. Walaalayaal, saasaan nigaga tegaya. Sidaa iyo nabadgeliyo. Iyo barnaamijkan haddaad ka heshay like saar, haddii aad ka heshayna sii share garee walaal. Waxay noogu xigi doonaa barnaamij kale ku xigi doonaa, wuxuu noqon doonaa barnaamij gobuu noqon doonaa walaalayaal haddii la idhaahdo. Waxaan ku leeyahay videogan sii share garee, ummaddana gaadhsiiye. Haddii aad mar kaste aadna ag joogto walaal, ood sii share garaynayn, oonad like saarayn, oonad sii tuurayn, walaalayaal, heer maan gaadhnayn. Waad ogeydeen fiidiyoyadii aan soo dhigayna walaalayaal. Iminka fiidiyoyada iyo marka siduu ahaa macaliska daaya, iminka tvgii laftigiisii heer baad gaadhsiisan walaalayaal, meeluna iminka dhaqaaqay. Waad ogeydeen maalintii inta badanna dadku haddayna saa ku garab joogayn. Annaku walaalayaal meesha qabiil uma fadhino, laakiin weriyaan nahay, ummadda dhan baanu dhaxaynaa. Qof kasta waa walaalahay walaalayaal. Qofkii wanaagsanna waxaan leenahay waa qof wanaagsan, qofkii xunna walaalayaal waa qof xun baan leenahay. Wax walaalayaal inaku waxaan ku samaynayna maaha. Qofkii wanaagsan waa qof wanaagsan walaalayaal, qofkii xunna waa qof xun. Ma khalad baa walaalayaal? Macay baan idhi? Macay macay sidaas saasaan idhi? Maya, afkaygu cay ma qabto walaalayaal. Guul iyo gobonimo. Waxaan iiga tegayaa waa walaalkiin Suldaanka Bari Galbeedka iyo Bartamo Africa. TV-ga naga daawanaysa TV-ga Rays Hotel weeyaan. Barnaamijkan barnaamij ku xiga indhaha ku hay. Kolleyba Jibriil dad xanaaqdeen, biyaro qabow soo cabaa. Sidaa iyo nabad.